Waa hagaag, insha Allah uu inoo duumayaa Zoomku. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ku falanqeyno Zoomkan. Ugu horeyso tradeska aynu isha ku hayno asbuucan iyo momentumka suuqa iyo xamaasadiisu meesha ujeedo. Hasaatee waxaynu focuska ku saari doonaa zonekan sida laba nooc oo waxaa jira trade ah markaad trader tahay aad every week raadsan kartid. Qodobkaas ayaan caawa si fiican uga hadli doonaa ama maanta. Nooc trade ah waxa weeye in suuqa trendigiisa aad la socotid, okay, oo keliya aad maanta oo dhan fursadaha buyga ah aad raadsatid. Kaasi horta waa qodob aan xoogga saari doono, inaad maanta oo dhan fursadaha buyga ah aad raadsatid. Alright, inaad maanta oo dhan fursadaha buyga ah aad raadsatid waa nooc ka mid ah tradeska. Alright, so trend walba marka aad xaqiijisid inuu uptrend yahay ama inuu downtrend yahay, waxaa la rabaa inaad jihada uu suuqu u jeedo aad ula socotid. Arrintaas waa wax aad u fudud, soo maaha? Janna galaya waa nooca trade ay ee la rabo inaad asbuuc haysan kartid, ee la rabo inaad bil la socon kartid, ee la rabo sometimes inaad dhowr bilood la socon kartid, sida gold oo kale loola socday, sida loola socday GBPUSD iyo Euro USD iyo GBPJPY. Nooc kale oo trade oo waxaa jira uu qofku u ololeeyo kala wareegga trendiga oo uu jecel yahay marka uu suuqa uu uptrend sidaan oo kale muddo kusoo socday. Waxaa jira tusiyayaal iyo calaamado lagu qiyaasto inuu suuqii soo kala wareegayo. Deetana qofku maanta oo dhan wuxuu ku dadaalayaa inuu kala wareeggaa la qabsado. Maybe inuu halkan ka raadinayo kala wareeg, inay halkan kala wareeg u noqoto, maybe inay noqon weydo meeshaas. Alright, maybe inuu halkan laftirkeeda kala wareeg ka raadinayo, iyaduna ay u noqon weydo. Maybe halkan meel kasii ka horeysa inuu kala wareeg ka raadinayo, iyaduna ay u noqon weydo. Sidaas waxaan ahayn oo trade ah miyaa idinku garanaysa? Labadan nooc waxaan ahayn oo trade ah ma garanaysa? Waa may, soo maa? Waxaan rabnaa marka dhowr waxyaalood oo labadooda ku saabsan inaan ka hadalno, inaan kala saarsaarno waxyaalaha ku saacidi kara si khasaaradooda ay u yaraato ilaa iyo xad intii possible ah, faa'iidadooduna ay u noqoto joogto. Okay, suuqan dabcan waan ku jiri doonaa inagu inta cimrigeena ka dhiman, biidni Illaahi alkariim. Waa ka shaqaysan doonaa. Waxa kugu filan inaad computer iyo mobile iyo internet intaa heshid, $100 ama dhowr boqol oo dollar oo meelaha ka soo habaysatid aad raadsatid, qol aad isku xirtid ama baadiye ilaa internet la aadid, 5 sano, 10 sano ku maqlo, waxa weeye maalin ma ku qabaysid. Laakiin waa inaad set of rules cayiman, waa inaad ixtiraamtid si suuqa ku ixtiraamo. Waa inaad aadan for granted u qaadan wixii oo aadan oran shalay bay sidan ii shaqaysa, maanta ay ii shaqaynaysa. Waa inaad ku baraarugtid waxaan inay yihiin dowlado lacagahood, waxaan inay yihiin adduunyo adiga kaa ballaaran oo aad jabkeed ama dhibic biyaa oo badweyn ku dhex jirta ina adigu ka tahay forex. Sidaa waa inaad fahamsantahay. Adiga trade garaynaya oo Saidaa ama Cabdullaahi ama Ismaaciila ama Ladana ama Cabdisitaara, waa inaad ku xisaabtantid inaad dhibic biyaa oo badweyn ku dhex jirta inaad forexka ka tahay. Mar walba oo aad dhaqdhaqaaq samaynaysid, mar walba oo aad tallaabo muujinaysidna, la doonayo inaad jawiga guud ee baddaas aad ku dhex jirtid inaad qiimaysid. Baddu ma kacsan tahay? Ma fadhidaa? Ma dabaylaha socda? Ma roobab baa da'aya? Waa inaad xaaladii la socotid oo aadan ku xisaabtamin 2001dii sidaa ahayd inaa maanta ahaanaysa inaadan ku xisaabtamin. Intaa marka laga yimaado marka labada nooc oo tradeyada ah, anigu waxaan badanaa ilaashadaa, jeclahayna inaan raadiyo tradeka trendiga lala soconayo, sababtoo ah 50% strategygeenu ama 75% strategygeenu nidaam kale ayay ku salaysantahay. Sida buugga Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad aad ka akhrisateen, waxaan focuska inta badan saaray waxaa la yidhaahdo trendiga. Trendiga markaynu qeexnay, waxaynu ku xijinay waxa loo yaqaano liquidityga, oo ah waxaan buugga markaan qoraya u bixiyey xariiqda halista ah, oo runtii ah qodob aad aad iyo aad u fac weyn, 100 sano ka hor wax la isticmaalayo wey waxaan halkaa kaga hadlayo. Waxaan rabaa marka suuq marka uu trendigiisu cad yahay, laba qodob ayaan rabaa inaad raadsatid mar walba. Suuq marka uu trendigiisu cad yahay, buuggana waan ku qoray, laakiin iyadoo kooban ayaan iminka halkaa ku qoraya. Qodobkooda waxa weeye, waxaanu leenahay suuq walba oo aad xaqiijisay in uu uptrend yahay, Sug in uu ku siiyo dhowrkan. Kan koowaad waa maxay? Waxaad uga baahan tahay inuu suuqaas ku siiyo higher low. Okay, may higher high-gan ku horumarina. Higher high in uu ku siiyo sug si aad ula qabsatid fursadda cusub ka abuurmi rabta higher low, higher lowga la sugaya. Okay, qodobka ku xiga muxuu noqonayaa? Higher low marka uu samaysmo, u fiirso in ay ka horeyso isleeg hoose ama waxa loo yaqaano equal low. Intaan yartaa way ku ilaalin doontaa, to be honest. Wax badan badan badanna way kuu baajin doontaa oo buuq iyo madax wareer ah. Okay, kadib markaad heshid isleegta hoose, deedna la soo jabiyo, fiiri halka aad ka filayso higher lowga in ay ku noqoto demand zone. Intaa yartaa waxay istaaheshaa kumanaan kun oo dollar. Okay, hadalkaa yartaayo meeshaas aan ku qoray wuxuu istaahilaa kumanaan kun oo dollar in laga bixiyo. Okay. Codkayga waa la maqlayaa, soo maha? Mustafa wuxuu leeyahay, "Ustaad, codka kor u qaad." Mustafa waa yaraa aamusnaa baa laga yaabaa, laakiin codkayga waa caadi. Maxaan ula jeedaa marka? Waxaan rabaa, waxaan ku hormaraynaa trendiga suuqa aan ku hormaraynaa, because waxaan rabaa inta aad maanta oo dhan reversal and dhaweyn aad ku xisaabtamaysid inaad ka faa'iidaysatid suuqu jihada u jeedana la sii socotid. Qoraalka waa sharaxayaa, dhegeyso. Okay, haddaa rabto waa kuu yara weyneynaya si aad u fahamtid. Maxaan ka wadaa halkan? Suuq ayaad soo xaqiijisay marka hore inuu uptrend yahay. Suuqa uptrendka ah xaqiijintiisa process baa loo maraa, waxba kaga noqon mayo, waynu fahamsannahay kulligii. Waa inaad suuqii ka horreeyey soo ogaatid inuu dhammaado. Suuqan uptrendka ah marka halkaana higher high inuu ah maba aadan ogeyn. Higher highgan markuu samaysmay, higher lowgiisa ayaa la helay, kadibna higher high ka sarreeya ayaa la helay, sax? So marka koowaad sug inuu suuqu higher high samaysto. Alright, sug baan ku idhaahday. Suuq walba oo aad xaqiijisay inuu uptrend yahay, sug inuu ku siiyo dhowrkan qodob. Higher high inuu ku siiyo sug, si aad ula qabsatid fursadda cusub ee ka abuurmi rabta higher lowga la sugayo. Mar haddii suuqu uu higher high ku siiyo, waxa aad tugto waa maxay? Waa inuu higher low ku siiyo, soo maha? Why? Because higher lowga meeshu ku dhammaado ayaad fursad cusub oo kor aada rabta inaad kala qabsatid. So higher lowga ayaa marka dhowr sifo u baahan inaad focus ka saartid. Marka higher lowga marka uu samaysmayo, u fiirso inay ka horeyso isleeg hoose. So let's say, tusaale ahaan, meelahan oo kale ayuuba higher lowga ka rajaynayna inuu ka samaysmo. Meelahan oo kale ayaa waxaa ka sugaysaa inuu higher lowga uu ka samaysmo oo higher high cusub oo kan ka sare mara uu soo baxo. So inta uusan samaysmin ka hor, sifooyinkan yararkaa raadi. Okay, ko waxaa raadisaa inuu suuqu halkan ka samaysto isleeg hoose ama wixii aynu u naqaanay the liquidity line. Sug inuu suuqu halkan ka samaysto isleeg hoose oo sidaan oo kale. Isleeg hoose waxaa laga wadaa meel marka aad xariijinta supportiga dhigtid dhowr jeer la taabtay. Alright, so isleegta hoose marka aad heshid, sidaan oo kale u heshid, sug inuu suuqaani markuu isleegta hoose soo jebiyo. Maxaa ku yidhi? Kadib markaad heshid isleegta hoose, deedna la soo jebiyo, fiiri halka aad ka filayso higher low oo meelahan ku beegan inay kuu noqoto demand zone. So waxaa sugaysaa meeshaan marka lasoo jebiyo inay meelahan demand zone kuu noqoto. Demand zoneka meeshaan aan ka filanayo xaggee ayaan ka qiyaas qaadanaya? Waxaan ka qiyaas qaadanayaa dhaqaaqan hore oo dhammaaday ayaa waxaan ka sugayaa meeshaan inay ku beegan tahay rally base rally ama drop base rally.
Haddii demand zone-nimadeeda uu hakad galo, higher low-nimadeeda hakad ayaa geli kara. War intaas markaa heshid, janna kale, intaas markaad heshid tradekaas, the next opportunity waad ka faa'iidaysan karta. Waxyaalo marka waxaa jira extra oo intaan kadib trendiga lagu xaqiijiyo, oo ah marka xabadda aad ridaysid oo tradeka aad gelaysid, maxaa la fiiriyaa? Dhowrkan qodobba waa la fiiriyaa. Aan kusii darsado hoostan. Alright, waxaynu leenahay kadib marka aad, no, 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 meel khaldan baa ku qoraya. Kadib marka aad xaqiijiso in suuqu uu yimid demand zonekaagii, u yara sug in aad heshid waxa loo yaqaano shumacyada suuqa kala wareejiya. Halkan waxaad ka fiirinaysaa waxaa la yidhaahdo shumacyada suuqa kala wareejiya. Ayadanba ku ekaysiisanayna. Maxaan ka wadaa marka? Suuqu marka uu halkan yimid, dhaqaaqa halkan imaanaya, haddii uu afka usoo saaro isagoo momentum xawliga ku socda, ilana waxaan rabnaa pullbackta ama kala wareega higher high ka timid inuu higher low inoo sameeyo, ee ma rabno inuu higher lowgii iyada ka horeeyay inuu jabiyo ma rabno. Maxaan rabnaa? Inuu halkan ku nasto oo break ku qabto. Breaka marka uu qabanayo waa inuu ku siiyaa candlestickska loo yaqaano hammer pin bar iyo dojiska waxa loo yaqaano, oo caddaynaya in suuqu marka hore oo uu halkan imaanayay lagu soo waday waxaa loo yaqaano bearish ama sell buu kusoo socday. Sax, sell ayuu kusoo socday. Deetana sellkii markuu halkan ku yimid, waxaa la rabaa in sellka awooddiisii la naaqusiyo, sellka hee in awooddiisii la naaqusiyo oo sidaa loo ekeysiiyo. Waa in laga celiyaa meeshii like this, oo waxa demand zoneka marka hadhow imaanaya ay ku noqotaa wax u eeg waxa la yiraahdo wick sidaa u dheer oo madaxa hore ku leh, wax u eeg sidii dubihii ama buruskii. Ma fahmaysaa? Haddii sidaan oo kale ay dhacdo, candlekan candleka ku xiga marka uu abuurmo, tradekaaga waad qaadanaysaa adigoo filaya kalsoonida ah inuu suuqaani korkaa ku aado. Warintaasi nimayo macadda ilaahay ku dhaariyo. Is that very easy? Wax dhib badan oo la wareeriyo oo qaab taran oo la fahmi waayo miya? Wax aad u fudud maa. Haddaba every week baan ku yidhi, every week oo noloshaada kusoo mara hal ama laba trade oo noocaas waa helaysaa. Every week, no matter what. Hilib geel iyo hilib ari haddaa kala sarifaysa xataa intaasoo kale waa ka helaysa oo ay trading view ku jiraan. Any lacag, dahab, dollar, stock market, cryptocurrency, forex oo dhan, balaayo, everything, fish iyo waxa la yiraahdo iyo crab haddaa kala fasiraysid, kala sarifaysid oo trading view lasoo dhex geliyo, intaa waa ka helaysa. Alright, Soomaaliya iyo waxa la yiraahdo Ethiopia haddaa kala sarifaysid, intaa waa ka helaysa. Laakiin cilad waxay ka jirtaa prejudging bay dadku sameynaya. Prejudging waxa weeye qofku wuxuu fiirinayaa wixii aad jeclayd, wixii hee adigu aad rabtay inay kuu dhacaan ayaad fiirinaysaa. Waxaana keenaya waxyaalo kale ayaa wax ku qiimeynaysaa. Video aa YouTube ka daawata wax ku qiimeynaysaa, hebel sawir uu soo dhiga wax ku qiimeynaysaa, set up aad meel kale ka aragta wax ku qiimeynaysaa. Meeshii la rabay in adigu fursad isa siisid. Wari furtaan qodob keliya fiiri. Trade-ka weyn ee noocaan ah ee suuqa jihadiisa u socda waa la qabsan kartaa. Isbuucii lasoo dhaafay labo saddex jeer ayaan sidaan oo kale trade ah aragnay oo runtii processka hore noo maray. Asbuucii kasii horreeyey labo saddex trade ayaan helnay. Asbuucii kasii horreeyey labo saddex trade ayaan helnay oo intaas oo kale inoo maray, inagoo jihadii awalba loo jeeday ula sii soconayna suuqa oo aan ka hor imaanay. For example, trade-yada hadda aad xasuusto waxaa kamid ah AUD JPY oo kale. Markii aan fursaddan qaadanayno AUD JPY, haddii aad xasuusataan, fursaddan waynu qaadanay janagale. Fursaddan iminka maraysa 191-ka pip waynu qaadanay. Ma xasuusataan haddii mise iska sheekeynaya? Walaalayaal, waryaarahe, Haddaad lacag runa la geli lahayd, lacag ma ka samayn lahayd mise kamaada samaysan? War ninka la yidhahdo Ikar Axmed Ismaaciil Cabdikhaaliq, in runta isku sheegne, inta haddii aad isticmaashid lacag suuqa ma ka samayn lahayd mise kamaada samaysan, Cabdisalaam? Hadda walaalayaal, waxa iska wareerinoo kale marka waa huuhaa weeye. Wareerinta kaloo dhan xagga iska dhig, intaa keliya raadso. Every week baan ku idhi hal ama laba trade baa helaysa, laakiin halkii ama labadii trade si aad u heshid waa inaad 20-ka trade oo kale isha marisaa, waa inaad sugtaa, waa inaad galabta fiirisaa, waa inaad caawa fiirisaa, waa inaad duhurkii fiirisaa. Haddii marka tradekii uu nidaamkii samayn waayo, ha khasbin oo waxaan trade u ekeyn trade ha u ekeysin. Anigu waxaan aan samaynayo dhan asxaan bay iga tahay, waxay iga tahay samafal bay iga tahay, Ilaahay dartiis bay iga tahay. Waxyaalaha aan idinla wadaagayo lacag badan baan ka bixiyay. Horta markaa ii sheego, demand and supply zone keliya inaan barto waxaa ka bixiyay 3000 oo euro baan ka bixiyay. Okay, waxaa la yiraahdo inaan barto ii keenay Wyckoff method iyo nidaamkiisa ilaa 1000 euro aan ka bixiyay. Anigu ma qaato subscription wax la yiraahdo markaan wax baranayo. Waxaan raadsadaa dadka hedge fundska ah ee million dollarka iyo boqolaal kun oo dollar ku shaqeeya, kadibna iyaga ayaan wax ka bartaa. Ma raadsado casharadooda duuban iyo waxaas, isaga ayaan toos ula xiriiraa. Hebel hebel baa lay dhahaa, meeshaasaan joogaa, waxaan doonayaa inaan waqtigaaga qayb kamida helo, maxaa iga qaadanaysa? Qaybtood $1000 bay dhahaan, qaybtood $2,000 bay dhahaan, qaybtood dhowr kun oo euro ay dhahaan. For example, trendiga iyo nidaamkiisa iyo processkiisa oo dhan dad gaara ayaan u marnay, lacag baanu ku bixin. Ma waxaan lacagta ugu bixiyey inaan adiga kuu sharaxo oo aan adiga wixii kuu dhigo? No, waxaan lacagta ugu bixinaya waxaas u baranaya inaan anigu barto. Anigii waa bartay, waa fahmay, waa ii shaqaysay, waa ku trade gareeyaa, waa ku noolahay, nolosheedaa noolahay. Ma shaqeeyo, qof uma shaqeeyo. The last 3 years keligay baa nool, calashaan adduunyadaasaan wareegaa. Mar Istanbul baan joogaa, mar Cyprus baan joogaa, mar Soomaaliyaan joogaa, mar waxaan joogaa dunida kale, waa iska wareegaya. Computerkaygaan wataa, buuggayga qalinkaygaan wataa. Maaha inaan faan iga tahay, ee waxay iga tahay in waxa anigu sameeyey adna aad samayn karta, haddii wixii aan bartay adna aad baratid, processkii aan maray adna aad martid. Internetku wuu ku wareerinayaa, boqolaal waxaa isdhex yaacayaa idea, boqolaal waxaa isdhex yaacaya aragtiyadoo kala duwan. Waxaa tusaale ku ah markaan Sweden kasoo baxayay, dhalinyarada Sweden ayaan iskugu yeeray, iyagu xataa ma fahamsanin waxaan iskugu yeerayo. Hope in qayb kamida nala joogto, maybe inay yaabeen qaybto, weligood ilamaysa kulmin. Göteborg baan wada joognay kulligeen. Group yar baan u sameeyey, dhowr iyo labaatan qof baa soo ajiibtay. Dhowr iyo labaatanka qof baan waxaan u kareeyey hall, waxa la yiraahdo waxaan siiyey complete class, no strings attached, no nothing. Waxaan awooday inaan dhaho $1000 qof kasta ha keeno. 20 qof bay ahayn, $20,000 baa kasoo xaabsan karay intaana safarkayga soo gelin, anoo macluumaadka aan siinayo ee $1000 iyo ka badan laga bixin karay. Qaybtood waa joogaan, waxaaba fadhiya Ikar baa fadhiya, laba gabdhood iyo dhowr iyo toban wiil baa ahayeen, magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen. Istanbul markaa imi sidoo kale aan sameeyey. Maxaa waxa u sameynayaa? Qofkan wax uusan kaa filanayn ma fahamta? Wax uusan isleeyahay canshaan warista wax la yiraahdo, maxaa ka dambeeya mawduucan? Muxuu kaa rabaa? Muxuu waxbaa soo dhow, waa dabin, waa soo dabay. No, nothing. Intaa waxaa ku jirtay baa lagu kala yaacay meeshii. Ikar iyo raggi wax bartay ay kumanaan kun oo dollar samaynayaan. Inta adigu ku jirtay fiishay fiishay, ninkan waxbuu kaa rabaa, waxbuu kaa rabaa. Mawduucan hadda sheekada ila galaysa waxay ka dhigan tahay calashaan waxaan yarkaayo aan ku tusayo oo iminka tusaalihiisii oo real life aad aragtid, processkan ayuu kusoo dhismay halkan kaaga muuqda. Intaan ayuu kusoo dhismay talagala. Intaan inaan fahmana anigu boqolaal kun oo kumanaan kun oo dollar ba igaga baxday. Kadibna adigii ayaan free kuu siiyey. Kadibna intaa kaagama harine, tusaalayaal ayaan kuu raaciyey oo waxaan ku idhi kaale ila fiirso everyday waa kale. So ma waxay ka dhigan tahay marka inaan perfect nahay? Maya, perfect ma lehe. Some days way kaa wareeri kartaa, some days waa ilduufi kartaa. Trade aad u jeedid inuu khaldan yahay ayaad madaxa la gelisay. Maxaa ku badbaadinaya markaas oo kale? Risk management baa ku badbaadinaya. Maxaa ku badbaadinaya markaas oo kale? Inaad waxaa la yidhahda SL kaaga ixtiraamtid.
Because haddaa khaldanayd, hadhow markii SL-ka uu ku dhaco kadib dib loo xisaabtamo, waxaa ogaanaysaa inaa khaldanayd. Bini aadan baa tahay, macsuum ma tihid, malaa'ig ma tihid, computer ma tihid. Ma fahamsaa? Marka nooca trade ee la rabo hadda kadib inaad focuskaaga ugu badan siisid waa inaad trendiga jihadiisa la jirtid. Haddii trendiga shaki kaaga jiro, dib u daawo video waan trendiga ku sharaxay. Waxaan anigu aaminsanahay 90% dadka traderska buuxa ah ee isku qaba inay forex si fiican u yaqaaneen, trendigaa weli ka khaldan, way ku wareegsan yihiin. Waqti ku filanna maysan siin oo waxay u qabaan trendiga waxaa fudud inuu yahay higher low, higher high, higher low, higher high, kadibna laga dhaqaaqayo u qabaan. Laakiin ma ahan, waa wax isagii iskhilaafaya. Marna waxa la yidhaahdo sibuu ku dhahayaa, isla isagii sidii ku dhahaya haddana si kale ku dhahayaa, isagii baa iska hor imaanaya trendigu sometimes. Marka waa lagu wareerayaa ilaa inaad fahamtid mooye. Balse markaan hadda reversalka ka hadlayno ayaan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Trendigu waa jirjiroole, wuu isbedbedelaa. Wixii hadda uptrend kuula ekaayo waxaa arkaysaa marka si kale loo eego downtrend u eg. Wallahi waa runtiis. Bir jabshe wuxuu yidhi Soomaalidu badankood waxay aaminsan yihiin conspiracy theory. Waa run. Soomaalidu waa dad hadal, waa dad judge miirana, way is xukumaan, waa dad aad isku xukuma. Boqolaal qof oo guuleysan lahaa waxay ka baqayaan in la dhaho maxaa waxaa u samaysa. Okay, qofkeed qof yar hadduu wax sameeyo waxaa la hore ma yar hataa waxaa maxaa ku geeyay, orod meel fadhiis. Gabar haddii wax samayso waxaa la hore adiga gabar baa tahay, waxaa maxaa ku geeyay, orod meel fadhiis. Nin hadduu wax gabdhaha lagu yaqaanay sameeyo, hore adiga manaag baa tahay, maxaa waxaa faraha ku geliyaa leeyahay, orod ka bax. Nin weyn oo oday hadduu dhaho forex baan baranaya, waxaa la hore na ciyaalowdin iyo ciyaalka internetka waxoodii maxaa ku geeyay. Crazy. Internetka waxaa kugu filan Soomaalida Facebook oo kale haddaad fiirisid, dadka maanta oo dhan waa la is xukumaya. Weligaa ma isweydiisa maxaa loo arki waayey qof Soomaaliya wax ku guuleystay adduunyada? Weli ma haysaa Cabdi Bile Cabdi qof ka dambeeyey oo Soomaaliya intuu dunida tegey ama sports ku guuleystay ama orodaad ku guuleystay ama wax Soomaalida inteeda ka dhex baxsan sameeyey? Ma arkaysa. Why ma isweydiisay? Because waa la xukumayaa qofkii intuusan stageka gaarin baa la xukumaya. Marka Ilaahay baa naga dhaliyey dadka noocaasa, laakiin adinka ayaa bedeli kara. Hadda aniga haddaad kuu sheego ka Cabdil ahaan, last 3 years aan dadka wax barayay, boqolaal qof baa daba taagan intaas oo aniga i haysta. Waa khiyaali, waa kan, waa beenlow, waa lacag kaa rabaa, waxba ma yaqaano, saan weeye. War adiga maxaa afaaraha ku geliyay? Waxaan aan ka sheekeynana haddii aysan ku anfacayn, iska soco. Qof kale wixiisu ku anfacayaan aad maxaaba dooda keenaya? Micid baa ku khasbisa? Waa may, because waa judge. Soomaalidu aad bay dadka u xukuntaa. So waxaa lagaa rabaa mindsetka inaad ka bedeshid, inaad waxa la yidhaahdo aad ma garanaysaa. Waa runtiis Murudi, Somali professional football player maxaa u heli wey? Because markii laba jeer la dhaho waa khaldan tahay, qofkii wuu iska daynaya. Hadda waxaa jira Netflix, maqana daawataane, Netflix waxaa ku jira show la yiraahdo 100 Humans. Fiiriya showgaas. Waa show laga soo 100 qof waxaa laga soo ururiyey Maraykanka goboladiisa. Experiments baa lagu sameynaya. Experiments marka waxaa ka mid ah episodada mid ka mid ah, episodeka saddexaad mise afaraad, waxaa la sameynayaa bini aadanka unba. Adigu showga dhan wuxuu ku saabsan yahay bini aadanka la baranaya si ay waxyaalaha qaybtooda uga falceliyaan. Marka marba waxaa lagu sameynayaa dadka baa waxaa loo dhiibayaa bahal yaroo saxana oo la wareejinayo oo sidii ciyaar oo kale. Deetana weligood maysan arkin, waa la barayaa, waa la barayaa, waa la barayaa. Markay bartaan saxanka yarkaa, waxaa la leeyahay qof saxankan expert ku ah ayaa hortiina lasoo fariisinaya. Qofkaas baad performance u samaynaysaa ama hortiisa saxanka ka ciyaaraysaa. Kadibna qofkaas wuu idin xukumayaa ama wuxuu idin siinayaa criticism oo wuu idin dhaleeceynaya, wuxuu leeyahay waxaasa kaa khaldan, waxaasa kaa khaldan, ama wuu idin ammaanaya, wuxuu leeyahay khatar baa taa, fiicanta. Ninka marka waxaa la leeyahay dadka fiicanna eedee, dadka xunna ammaan, si loo arko marka bal waxa ay ku kordhiso qofkaas hadalkaagu. Laba qof oo bahalka si fiican u fahmay baa lasoo hor istaajinaya. Deetana wuu caayaya, wuxuu leeyahay damiin baa tahay, waxa ma taqaanid. Mid wuxuu kule eygeyga xataa kaa fiican siduu ciyaar yaqaan. Hadda waa dad si fiican u garanaya wixii. Chance baa la siinayaa, soo practice gareeyaa laleeyahay mar labaad. Marka labaad lasoo celiyo, dadkii khatarta ahaa dib bay u dhacayaan oo minus bay keenayaan. Kuwa bahalka iska daa inay wareejiyaan xataa sixi waayeyna wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay khatar baa tihiin, waa fiican tihiin, bla bla bla. Way dadaalayaan. Markii practice soo sameeyaan, soo laabtaan, kuwii khatar noqda ayaa lagu tusiya.
100 humans baa la dhahaa. Muxuu marka macnaha ku jira? Bini aadamku waa special creation, waa abuur aad u khaasa Ilaahay sameeyey, abuur aad u khaasa Ilaahay sameeyey. Maskaxdeennu waa waxa ugu cajiibsan oo Ilaahay sameeyey. Mindka ayaan ka hadlaya, waa waxa ugu cajiibsan oo Ilaahay sameeyey. Imagine qofka hadda laga dhaadhicinayo inuu isqarxiyo, xagee loo soo maray baa maray? Qofka hadda laga dhaadhicinayo inuu isqarxiyo, xagee loo soo maray? Waxay ogolata in lacag uu isku qarxinayo? No, mindkiisa ayaa loo soo maray. Mindka ereyga af Soomaaliya waxa ugu soo dhowaa caqliyad baa la oran karaa. Erey af Soomaaliya oo aan ku qeexo mind ma garanayo, laakiin Carabta caqli bay dhahdaa. Mindku waa waxaan la taaban karin oo jira. Mindset ma sheegayo, mindka laftiisa sheegaya. Maskaxdu waa brainki, mindku waa habka uu qofku fikro, waa waxa adiga kaa dhig. Kuwa tartamada ku guuleysanaya, Olombikada maraya, waxyaalaha tagaya, xagee loo soo maray? Garaadka, exactly. Ereyga ugu soo dhowaa garaadka oo kale, garaadka loo soo maray. So marka maskaxda bini aadamka lagu sheegayo, marka qofka Soomaaliga la dhaho, "War waxaan waa khalad, war waxaa maxaa ku geeyey, war waxaa maxaa ka wadaa, war waxaa sidaan maaha, war waxaa saas," maanta dhan leeyahay, qofka garaadkii baa laga tumay, xama uu kala garanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Isolate yourself. Dadkan kala dhex bax, waxa kuu khaaska ah waxba kagama shuqul laha. Midna ogow, wax kasta oo hadal ah waa la iska ilaawaya. 3 beri, 4 beri kadib, kii ku maagaya waxaa arkaysaa beri ku dhahaya inuu kaale wixii ifahamsiin. Seriously, wallah. Kii ku ammaanaya waxaa arkaysaa beri ku caayaya. Boqolaal waxaan haynaa na ammaanayo habeen iyo maalin, dhahayo, "Ustaad, ustaad." Markii ayaama kadib aan mashquulayna aniga imaagaya arkay. Normal, kuleelii qabotoona iguma hayaan. Boqolaal markii hore imaagayo, weligood ila kulmin, oo markii dambe oo ay wixii kaloo dhan kusoo fashilmeen aniga iisoo noqday ee ammaanayana waan aragnaa. Laakiin in lay ammaano iyo inaan lay ammaanin, in lagu caayo, inaan lagu caayo, muhiima. Maxaa muhiima? Waxaa muhiim inaad hadafkaaga kuu cad yahay, inaad garanaysid meesha u socotid, inaad og tahay dadkan hadalkooda inuu ku saameyn karo haddii aadan adigu ka xiran albaabadaada. Marka waxaa la yidhaahdo qodobkan halkaas ayaan horta kaga baxaya. Ha, exactly, thank you. Natiija inoo balan. Hadal oo dhan waa la iska ilaawayaa, laakiin beri kamaan waxaa la xasuusanayaa wixii result ah. Marka intaana dhacda, marka qodobka la yiraahdo kale ee reversalka ayaan ka hadlaynaa. Ninka entryga weydiinaya uu soo dahay, video dib u daawan doonaa. Entryga halkan ayaad ku fiirinaysaa. Tusaalena waxaa ah AUD JPY oo aanu last week sameynay. Dhowrkii qodob hadda aan ka hadlaynay ayaan idin tusiyaa sano galaya. Qodobka waad muxuu ahaa? Waxaan xaqiijinay suuqaan inuu uptrend yahay. Maxaan ku xaqiijinay uptrendka? Waxaan ku xaqiijinay in la cunay waxa la yiraahdo higher high-yadii suuqa. Marka higher lowgan la sameeyey, higher highgan la sameeyey, higher highgana higher lowgan ayuu leeyahay. So higher lowgan haddii higher highgiisii la jebiyey oo laga soo kormaray, waxay ka dhigan tahay in downtrendkan uusan waxba ka jirin oo uu meesha ka baxay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad marka xaqiijina. Marka arrintaas halka arrin yar oo muhiima ku jirta oo ah laba nooc baa trendiga loo jebiya. Waa arrin dad badan ka wareersan, waana ka hadli doonaa. Dan waxaan aragnay suuqaan inuu uptrend yahay. Qiimaysa marka wixii hadda aan kasoo hadlayay ahaa lowgu yahay. This is high and this is waxa la yiraahdo high ka sarreeyey. This is waxa weeye higher low and this is higher high. Higher highgan ba waxaan u ololeynaynaa inuu higher low samaysto oo uu meelahan yimaado si aan kor ugu raacno. Marka uu higher lowga soo samaysan rabo baan ku yidhi, sug inuu slope hoose samaysto. Slopekaa hoose markaa heshid baan ku yidhi, sug in lasoo jebiyo. Marka lasoo jebiyana, sug baan ku yidhi in demand zone la yimaado. Marka demand zone la yimaadana, sug baan ku yidhi inaad heshid candleka noocaan oo kale, this candle oo kale ayaan ka hadlay. Candlekan marka aanu helnay anagu tradekan waanu qaadanay. War walaalayaal, ma beentayda? Candleka casaanka markaynu helnay, kan ku xigay cagaarka ayaan trade ka qaadanay. And then fursadeenna wiiga meel ka hooseysa ayaan soo dhiganay. Kadibna targetkeena koowaad wuxuu noo ahaa liquidity. Exactly. Bartiina waa la yimid 140 iyo something pip, 140 pip oo noocaas oo kale oo keliya ayaad helaysa. Warintaas soo wax fudud maaha. Videogan wuu duumaya, dib ugu xig. Dhowrka qodob oo hadda aan ka fiirinayo AUD JPY waa dhowrkan qodob ee aan halkan ku qorayo iminka marka aan joogay DXY. Alright, dhowrkan qodob wey. Trendiga iska soo xaqiiji, suuq inuu ku siiyo iska hubi saad ula qabsatid waxyaalahaas oo dhan. Tan marka waa nooca trade ee la doonayo inaad jihadii suuqa ula socotid. Waxaa dhici karta marka in aad heshid dhaqaaqa weyn oo jebinaya.
Higher highga weyn. Tusaale kale, kan higher highga weynaa weeye, sax? Kanna waa higher highga weynaa. Dhaqaaqa jebinaya ayaa mar walba la raadsadaa marka. So higher highgan dhaqaaqa jebiyey meey? Dhaqaaqa jebiyey waa kana. Dhaqaaqan ayaa higher highgan jebinaya. Dhaqaaqa isaga jebinaya waa trend, waa trade weyn weeye. Trade yaryara waxaa jira ah isla dhaqaaqa dhexdiisa ayaa wuxuu sii samaysanayaa maxay? Dhowr trade oo yaryar saan oo kale ayuu sii samaysanayaa. Ma fahamsan? Isaga laftirkiisa sidii kale uga faa'iidaysan kadhaa oo highgan yarka ah oo hal dhaqaaq oo trade weyn ku dhex jira lowgiisa waa ka faa'iidaysan kadhaa, highgan si loo jebiyo korkaa loo tago. Kan sidoo kale higher lowgiisa waa ka faa'iidaysan kadhaa si higher highgan loo jebiyo oo korkaa loo tago. Korkaa guud marka la tago, maxaa ku xisaabtamaysaa? Waxaa ku xisaabtamaysaa higher lowga weyn ee trendiga oo dhan ayaa ku xisaabtamaysaa. Alright, kadibna kor ayaa isii raacaysa. War qodobkaasi macad yahay? Iyadoo downtrend ahna aan samayno marka. Alright, downtrend markuu yahay waa sidaan midkeeda. Maxaynu fiirinaynaa? Waxaynu fiirinaynaa suuq downtrend oo sidaan oo kale soo sameeyey. Alright. Suuqan downtrendka ah mar walba waxaad raadsanaysaa adigu janno gale fursadaha hoos u jeeda ayaad raadsanaysaa. Waxaad raadsanaysaa fursadaha hoos u jeeda ee mar walba ee lagu soo laabto lower highga sidaan oo kale ah ayaad raadsanaysaa. Si lower high loogu soo laabto, waa inuu jiro lower highgan lower low ka hooseeya. Lower lowgana si uu u jiro, waa inuu jiraa lower low sidaa kasoo hooseeyey oo uu ka hoos maray. For example, hadda lower lowgan si loo helo, waa inuu lower lowgan ka hoos mara. Before uusan ka hoos marinna, waxaa la rabaa inuu lower highgan samaysto. So waa saddex xagal isku xiran. Alright, lower lowgan haddiiba la helay, lower low ka hooseeya ayuu ololeynaya. Si lower low ka hooseeya loo tago, maxaa la rabaa baan ku yidhi? Waxaa la rabaa in lower lowgii ka horreeyey lasoo jebiyo. Trendi walba oo lower low jebinayana lower high kusoo bilowda. So nooca koowaad ee trendi ee aynu ilaashanayna waa maxay baan ku yidhi? Waa kan jihada suuqa aynu ula soconno. Okay, waa kan hee aynu jihada suuqa ula soconno like this. So mar walba marka oo aad rabtid inaad fursad noocaana ka faa'iidaysatid, dhowrkii qodob aynu iminka kasoo hadalnay ayaad dhinaca kale u rogaysaa. Okay, let me take screenshot marka before aan kan dambe u gudbin. Screenshotyada waa soo diraya insha Allah. Suuq walba oo aad xaqiijisay inuu down trend yahay baynu halkaan leenahay. Maxay noqonaysaa halkan? Down trend ayay noqonaysaa. Sug inuu dhowrkan qodob ku raaco. Meeshaan marka higher highga maxay ku noqonaysaa? Lower low ayay ku noqonaysaa. LL ayay ku noqonaysaa. Alright, lower low inuu ku siiyo sug si aad ula qabsatid fursadda cusub ee ka abuurmi rabta lower highga, soo ma? Okay, maxaa ku xigay marka? Ahaa, lower low, ha, lower high markuu ku siiyana, lower high marka uu samaysto, fiirso in ay ka horeyso isleeg kore ayay noqonaysaa. Tan ah isleegta hoose isleeg kore ayay noqonaysaa, ama equal highs ayay meeshan ku noqonaysaa. Equal highs waa sharixi doonaa waxaa laga wadaa. Waa wixii loo yaqaanay liquidity. Kadib markaa aad xaqiijisay inuu suuqu yimid demand zone kaagii, ha, halkan waa supply zone. Markaan dhameeyaan isla wada fiirin doonaa waxa oo dhan. Zoneka walba qornaa. Kadib markaad heshid isleegta hoose, isleegta kore bay noqonaysaa tanna. Deedna lasoo jabiyo, fiiri halkii aad ka filaysay higher lowga inay ku noqoto supply zone. Kadib marka aad xaqiijiso inuu suuqu yimid supply zonekaagii bay noqonaysaa halkan. Cashaan waxaan aan ka hadlayno waa messy. Messy mataqaana? Waa bahashu markii faraha hoose loola tago. U yara sug inaad heshid shumacyada suuqa kala wareejiya. Aan iska hubina marka waxaan ka hadlaynaa. Suuq walba oo aad xaqiijisay inuu downtrend yahay, sug inuu ku siiyo downtrend Dhowrkan qodob: lower low inuu ku siiyo sug si aad ula qabsatid fursadda cusub ee ka abuurmi rabta lower highga la sugayo. Lower high marka uu samaysto, u fiirso in ay ka horeyso islee kore ama equal highs. Kadib markaad heshid isleegta kore, deedna la soo jebiyo, fiiri halka aad ka filayso. Haddii halka aad ka filayso higher lowga inay kuu noqoto supply zone, halka aad ka filayso aynu dhahno meeshan, halka aad ka filayso s baan ku darayna. Alright, maxaa ku yidhi marka? Kadib markaad heshid islaagta kore, deedna la soo jebiyey, fiiri halka aad ka filayso higher low inay ku noqoto supply zone. Kadib marka aad xaqiijiso inuu suuqa yimid supply zonekaagii, u yara sug inaad heshid shumacyada suuqa kala wareejiya. Warmaadii maqlaysaan janna galaya? Intaas soo clear ma? Waa iyadiiyo dhinaca kale loo rogay. Marka waxaan rabaa iyadana tusaale inaan ku siiyo. Alright, just to be safe. Haddaba waxa aynu raadinayna maanta o dhan waxa weeye inaad sugtid. Suuq baa soo kala wareegaya iminka. Alright, suuq baa soo daatay. Marka uu soo daatay, trend buu soo kala wareejiyey uptrend ahaa. Kadib waxaa la yidhaahdo, let's say, moveka hore maba ahda joogin, wuu dhammaaday. Moveka hore dhammaaday baa la kulantay. Moveka labaad oo soo socda ayaad rabtaa inaad heshid. So moveka labaad ee soo socda waxaad ogtahay laba waxyaalood inuu samayn doono. Waxaad ogtahay inuu samaysan doono nasasho ama correction ama pullback, kadibna laga hoos mari doono hoostan. Hoostan haddii laga hoos marayo, maxaa filanaysaa? Haddii hoostan laga hoos marayo, waxaa filanaysaa dhaqaaq weyn inuu suuqaan samayn doono oo uu hoos aadi doono. Waxa adigu aad rabtid inaad ilaashatid ee la doonayo inaad la qabsatidna waa dhaqaaqa weyn. Soo beentay soo intaa maa waxa dhan waa kuu soo celinaya Ismaaciil Cusub. Haddaba waxaa laga hadlaya waxa marka si entrygan loo helo, dhowrkan qodob ka fakar. Marka dhowrkan qodob ee ka fakar si entrygan loo helo. Waxa la raadinaya waa maxay? Suuq walba aad xaqiijisay inuu downtrend yahay, waa soo xaqiijin inuu downtrend yahay baan ku yidhahday. Lower lowgu waa kan. Lower low inuu ku siiyo sug si aad ula qabsatid fursadda cusub ee ka abuurmi rabta higher low. Lower low la sugayna waa kana. Marka allaale markaan lower low arka aniga oo aan arko in lower lowga laga hoos maray, lower highgaas dhaqaaq kasoo bilaabmay, lower lowgaan sameeyey, maxaan sugayaa? Lower high baan sugayaa oo halkaa noqonaysa. Haddaba lower highga marka uu samaysanayo, u fiirso inay ka horeyso islee kore. Islee kore maxaa laga wadaa? Islee kore waxaa laga wadaa inuu suuqu before uusan lower lowgaan samaysan inuu wax sidaan u eg sameeyo, inuu wax sidaan u eg inuu sameeyo. Alright, inuu meelahan dhowr jeer, inuu dhowr jeer sidaan ugu noolaato halkan. Meesha isleegta koraa waa waxa dhaqaaqan waxa xalaalaynaya weeye, ma dhaqaaqan waxa ka dhigaya a possible trade waa isaga weeye. Maxaa la rabaa marka? Meesha maxaa loo yaqaanaa? Liquidity ayaa la yidhahdaa. Haddiiba uu suuqu meeshaan oo kala samaysto, maxaad leedahay? Waxaan sugayaa baad leedahay marka in lower highga runta ah la yimaado. Marka waxaaba dhici karta lower highgaagii inuu meelaha noqonayo. Meesha lower highga aan ka filanayo waa inay liquidity ka korayso. Sidoo kalena dhaqaaqii hore ee aan noociisa iminka raadinayno oo dhaqaaqaan ahaa, dhaqaaqaan hore siduu ku samaysna ayaa raadinaysa. Maybe inuu ahaa drop base drop, maybe inuu ahaa drop base rally base drop. Noocii uu ahaaba asaga ayaad barasho u galaysaa, dhaqaaqaan hore ee ka horreeyay isaga ee lower highgan lower lowgan sameeyey. Kadib dhaqaaqaas ayaad waxaad ka dhex raadinaysaa inay meelihiisaan ku beegan tahay maxay? Supply zone. Supply zone iyo waxa uu yahay waynu naqaanaa dabcan, waxba kaga aan noqon mayo iminka. So halkaas marka aad hubisid inay supply zone ku tahay, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa suuqu intuu lower highgan soo jabiyo inuu ku tago xagee? Inuu ku tago supply zone. Marka supply zoneka la yimaado, marka kadib markaad xaqiijiso inuu suuqu yimid supply zonekaagii, u yara sug inaad heshid sumacyada suuqa kala wareejiya oo ah waxa loo yaqaano dojiga iyo isheegay hammer pin barska ama iyo bullish pin bar iyo bearish pin bar, labadaba waa la yidhahdaa, oo ah in suuqa halkan maxaa lagu geeyey? Suuqa halkan waxaa lagu geeyey cagaar baa lagu geeyey, soo maha? Green baa lagu geeyey, sax? Suuqa halkaas waxaa lagu geeyey candle green ayaa geeyey. In candlekii greenka ahaa ee halkaas tegey la soo celiyo, deetana something like this ay dhacdo. Alright, something like this inuu wick samaysto, rejection ayaa raadinaysaa. Rejectionkaas ee ku yimi qoladii halkaan tagtay ee suuqa halkaan geysay, faa'iidadoodii way la baxeen. Soo suuqu muxuu sameynaya? Soo daadanaya, soo daadanaya, soo daadanaya, soo daadanaya. Maybe meelaha inuu yimaado, maybe meelaha inuu yimaado, maybe meelaha inuu yimaado. Sometimes maybe inuu dhexda yimaado, sidaan oo kale inuu noqdo. Haddii candleka noocaan aa aragtid, Candleka ku xiga marka uu abuurmo, tradeka waad qaadanaysaa. SL-kaaguna wuxuu noqonayaa candlekan markuu samaysmayo wick buu samaystay, soo maa? Wickgan ayuu samaystay, halkan aa ka arkaysa war, soo maaha de? Wickgan uu samaystay maad ujeedaa? Wickgan marka uu samaystay ayaad waxaad fiirinaysaa wicka fiiqiisa u sarreeya ayaad fiirinaysaa. Mee fiiqa wickgan u sarreeya ayaad 10 ama 5 pip ayaad ka kormaraysaa. Hadda tradekii waxay ku xiran tahay iyo dhaqdhaqaaqiisa. 10 pip ayaad wickgan ka sara maraysaa oo meelahan oo kale ayaad dhiganaysaa. Meelahaas kale markaad dhigatid, tradekan halkan ayaad kasoo galaysaa sellkan. Xaggee ayaad kasoo galaysaa? Short position. Candlekan candleka ku xigay oo halkan ahaa, SL-kaaguna yuu ka sara marayaa? SL-kaaguna wuxuu ka sara marayaa 10 pip ayuu ka sara maraya. Then tradeka waad qaadanaysaa. Then tradeka waad qaadanaysaa. Targetkaaguna always wuxuu kuu noqonayaa the opposite liquidity. Isleegtan kore isleeg leeg oo walaasheeda meelahan ka fiirfiiri oo hoose. So markastoo isleeg hoose la jabiyo, maxaa ka filanaysaa suuqa? Waxaa ka filanaysaa suuqa inuu kala wareego. Sidoo kale in lower lowgan la jabiyana waa ku xisaabtamaysaa. Mar walba meelahan meelaha ayaad soo dhiganaysaa, maadaama aad u malaynaysid inaa halkan suuqa soo kala wareegi doono. Nidaamka trade jihadiisa uu saxan yahay oo la socdo isaguna waa sidaas. Wararkaasi soo ma cadda, walaalayaal? Ilaahay idin barakeeyo. Sida entryga looga qaadanaya, Maxamed sooniga iminka ka hadli maaha. Real example waa kugu tusayaa oo aan qoraal qoraal ahay. So kii buyga ahaa real example idin kuma tusin. Tanna isaga oo real example ah ayaan ku tusaya. Okay, waxaa ka mid ah GBP AUD oo aynu last week ka faa'iidaysan. GBP AUD waa tanaa, tradekan ayuu ahaa. Haddii aynu nimaano last week GBP AUD, waxaynu u jeednay inuu suuqaani ahaa markiisii hore uptrend. Trendigan uptrendka ah ee 2 hourka marka aynu joogno waa la fatuuday. Oo see loo fatuuday? Waxaad arkaysaa highgan meeshii uu kasoo bilowday waa tan oo lowgiisu ahay. Oo sidee ayuu ahaa? Halkan ayaa higher high ahayd. Higher highgan higher lowga halkan ka bilowday ayaa jebiyey isagoo ka sara maray. So this is official higher high. Then higher low cusub ayaan helnay. Higher low nimadeeda maxay ku heshay? Because dhaqaaqa iyada ka bilowday ayaa higher high ka sara maray oo korkaas. Kadib suuqii soo laabtay, hal dhaqaaq iyo laba dhaqaaq wuxuu rabaa ha sameeyee, wuxuu yimi xaggee? Labadaanba meesha uu ka saaray. Iminka maxaynu xaqiijinay? Iminka waxaynu xaqiijinay suuqan inuu down trend yahay. Suuqan maadaama uu down trend yahay, waxaynu sugaynaa pullbacktii aan hadda sharaxay. Waxaan sugaynaa inaan meelahan fursad supply ka abuurno, fursad sell ka abuurno. Si marka supply zonekan aan si uga helno, waa inaan helo equal high. So halkan maxaad uga jeedaa? Inaan clear equal high ka helnay, soo ma? Equal high aynu halkan ka helnay, maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya in korkiisa la jabiyey, deetana la tegay supply zoneka halkan ku jira. Supply zoneka halkan ku jira markii la yimi, fiiri suuqi waxa uu samaystay. Candlekii hadda aan ka hadlayay kale ayuu samaystay. Candleka meel 11 pip ka sarreysa ayaan SL-kayga dhigtay. Candleka ku xiga oo kan ahna trade waan ka galay. Candlekan candleka ku xiga oo midkaan ah ayaan trade ka galay. Ilaa 4 hourka rejectionka uu ka muuqdaa. Xataa haddii aad 4 hourka sugi lahayd, it is the same story. Haddaa 4 hourka sugi lahayd, candleka 4 hourka waa kana. Marka uu dhammaaday, candleka ku xiga oo greenka ah ayaan trade ka qaadanay. Targetkeena xagee ayuu ahaa? Targetkeena wuxuu ahaa liquidity, alright, ama demand zonekan ka horeeya. So demand zonekii ayaa la yimi. Imise trade, imise pip ayuu soo daatay? 250 pip, 270 pip, 284 pip ayuu soo daatay. Waxa aan hadda ka hadlayo soo xagga iyo xaggaba ugama jeedo, iyadoo saasata intaa inaad raacdo maxay kaa diyeysaa? Master ninka i weydiinaya su-aasha "Talk about how we can hold a long term trade", marka koowaad magacaaga ku qora direct, su-aashaadi naga jawaabo. Oo block maxay tahay? Qofaan magaciisaba aan aqoon waxa waaye, mise qolyihii dhuumanaya baa tahay oo soo dhex dhuumanaya? Magacaaga kusoo qora, markaasa su-aashaada ka jawaabanaa. Mawduuca aan ka hadlayana isku day inaad fahamtaan. Nimanyow iyo gabdhayow, kulligiin dadkiina seriouska baan la hadlayaa, dadka fursadan ay agtooda qiimaha ka leedahay baan la hadlayaa. Qodobkaani macadiya labada nooc ee tradeka jihadiisa aynu la haysanay, sida loola qabsado, midiin caddaa mise idiinma cadda, sida SL-ka iyo TP-ga loo samaysto, midiin caddaa mise. Waxaa la rabaa subaxdii markaad soo kacdid, kulliga ay ka tahay magaaladaada, shahaaga samayso, kombiyuutarkaaga soo qabso, tradeadoo dhan qiime adiga oo fiirinaya Trade jihadiisu saxan tahay, trade-ka jihadiisu saxan tahay hadduu up trend yahay, maxaa raadinaysaa? In higher high la sameeyey. Higher highgaas higher highga ku xiga saad ula qabsatidna waa inaa higher low sugtid. Trade reversaliska ah waa usoo soconnaa. Qodobkan waa mawduuc gaara, waxaa la rabaa inaa meel gaara ku xirxirtaan. Alright, inta aana isaga ka gudbin, isaga maxaa su-aaloo ka qabtaan marka? Inta aynu isaga ka gudbin oo aynu meel gaara ku xirxirno, qodob kale aynu gudbin, isaga maxaa su-aaloo ka qabtaan? Nothing. Okay, qodobkan uu cadiya, qofkii uusan u caddaynna wuxuu daawan doonaa videoga ayuu dib u daawan doonaa. Haddaba waxaa jirta nooc tradeyaa oo kuwan lidkooda ah, oo ah kala wareegga waxa loo yaqaano. Laba meeloodba kala wareeg uu ka dhacaa, laba meeloodba kala wareeg uu ka dhacaa, oo macnaha waxay ka dhigan tahay waa marka trendigu kala wareegay oo fursadda cusub lala qabsanayo. Qodobkan waxaa la yiraahdo waa qodob runtii confusion badan keena marmarka qaarkood, dad badanna ay ku wareersan yihiin. Waxaa dhacdaa qofku isaga oo ka faa'iideysan lahaa tradekaas, isaga oo ka faa'iideysan lahaa nooca trade aynu hadda kasoo hadalnay, ayaa waxaa dhici karta inuu maanta oo dhan ku mashquulsan yahay reversal. Okay, waa xagaan, waa xagaan. Nin baa wuxuu weydiinayaa haddii ay laba supply zone isku dhow yihiin ka war. Laba supply zone iskuma dhawaadaan janna kale, always midka hore ayaa saxan. Haddii laba supply zone isku dhow yihiinna, midka liquidity-gale ayaa saxan. Marba suuqa hadduu liquidity samaysto waa khasab. Maxamedow, newska su-aashiisa ma joogno walaal. Waxaad igala hadashaa trade-ka iyo waxa aan sharaxay, wax iga weydiiya, haddii kale iska aamuso. Markaan news ka sheekeynana ayaa su-aasha news ka jawaabi doonaa. Okay, iminka waxaynu ka hadlaynaa the last one hour wixii aan ku daalay. Alright, waan garanay, waan ka soconaynaa. Marka waxaa dhacda marka marmarka qaarkood hadda sida DXY ka socota oo kale, of course waxaynu u ololeynaynaa ama aynu sugaynaa ama aynu qiyaasaynaa in DXY kala wareegto. Laakiin waa maxay momentumka DXY? Momentumka DXY hadda waa maxay? Markaasaa u fiirisaa suuqan xaggee u socdaa hadda? Suuqan wuxuu socdaa sell soo maaha, ama waa clear down trend waaye, bilaa buuqa, bilaa hadala, sax? Haddaba waxaa dadka khaladka ugu badan ka yimaadaa qofkii wuxuu isleeyahay ma sii soconayo sellkan, isagoo wax sababa aanu haysan. Wuxuu isku dayaa maanta inuu dhaho sellkan wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya, maanta dhan qofku ololeeyo ilaa waxa la yidhahdo uu sellkii dhamaada maaha. Da waxaa lagaa rabaa hadda kadib suuqu markaa aragti inuu sidaa keliya u yahay, ha khasban oo ha oran soo kala wareegaya, because you don't know that. What you know waxa weeye inuu hadda clear sell yahay. Haddii aad u fiiriso qoraalada aniga aan kusoo qorayo markasta DXY aan ka hadlayo, ama mar kasta oo aan ka hadlayo waxa la yiraahdo aan video ka duubayo, akhri waxa aan ku qoray shalay markaan hadda DXY kasoo hadlayay. Maxaan kusoo qoray DXY shalay markaan kasoo hadlayay? Waxaan kusoo qoray waxay timid demand zone aan muddo ka sugaynay, balse halkii aan ka laaban ee in yar oo buy ah ayay ina siisay, kadibna momentumka sellka ah ayaa sii socday ilaa laga gaarayo demand zone iyada kasii lasoo buuxiyo imbalance aada muhiima. Iminka DXY waxaan weli ka filaynaa kala wareeg iyo inuu bullish momentum u bilowdo si ugu yaraan loogu laabto kiiska ah 93,000. Waxaan ka wadaa intaas 93,000 ka hadlaya. Waxaan ku yidhi anigu waxaan ka filayaa weeya inay DXY ay soo laabato ayaan ka filaya, but I cannot say that for sure inay soo laaban doonto. Why I 93,000 u qabsaday? Because 93,000 waxaa ka sokeeya lower high-ga, lower high-ga la siiyey lower low yahay. So haddii marka lower high-ga la jabiyo, maxaa inoo cadaanaya? Haddii lower high-ga la jabiyo, waxaa inoo cadaanaya in suuqi kala wareegay oo ku dhammaaday. Waxaa la rabaa marka laba u kala baxaan. Nooca trade ee aan jihadiisa la socono waan oran karnaa halkaasaan trade ka qaadana weynu karnaa, laakiin nooca trade ee aynu reversalkiisa qiyaasayno ma hubno, waa qiyaas. Because qodobka aan rabo marka caawa dhan aan usoo socdo inaan ka hadlo waa qodobka mar kasta qoraalkii meehadka hore.
Qodobkan caawa dhan usoo socday ee aan doonayay inaan ka hadlo qodobkan weeye. Qodobka aan dhihi karo dadka ku khasaara waxaa la yidhaahdo nidaamkan ama tradeyada iyagoo isku dayaya inay nidaamkeena ku qaataan ka khasaarayana, qodobkan ayaa ka khaldan, to be honest. Halkaan inta screenshot ka qaado. Okay. Qodobkan qodob ku xiga marka aan rabo inaan ka hadalno waxa weeye waxaynu leenahay, si fiican halkaa u dhegeysa, suuq walba oo aada xaqiijiso inuu uptrend yahay waa khasab inuu jajabiyo haye supply zoneska kaa hor imaanaya si uu uptrend nimadiisa u sii wato. Lidkeedana muxuu noqonayaa? Suuq walba oo aad xaqiijiso inuu downtrend yahay waa khasab inuu jajabiyo demand zoneska kaa hor imaanaya si uu u sii wato down trend. Alright. Warkaasi soo war cad maaha. Qodobkan waa aad buu muhiim u yahay, dad badan way ku wareersan yihiin. Waxaa la rabaa in aadan suuq uptrend ah aadan supply zonekiisa fursad. Sidoo kale waxaa la rabaa in suuq downtrend ah aadan demand zonekiisa fursad ka raadin. Waxaan ogahay oo anigu aan garanaya boqolaal qof oo maalin kasta iyagoo isku qaba demand zone iyo supply zone inay isticmaalayaan, qodobkan oo ka hoos baxsan. Waa wuxuu la mid yahay qodobkaani sida dad badan oo isku qaba inay trendiga fahamsan yihiin aysan trendiga u fahamsanayn. Maxaan ka wadaa? Mar kasta oo uu suuqu uptrend yahay, fiiriya, mar kasta oo uu suuqu uptrend yahay sidaan oo kale u soconaya. Uptrendkan beri beryaha ka mid ah maxaa ka horreeyey? Uptrendkan hadda arkaysa kor u socda, beri beryaha ka mid ah maxaa ka horreeyey? Downtrend, soo ma? Beri beryaha ka mid ah downtrend baa ka horreeyey dabcan. Haddaba downtrendkii isaga muxuu lahaa? Wuxuu lahaa demand zone qurux badan oo uu ka daata ayuu lahaa, supply zone qurux badan oo uu ka daata ayuu lahaa. Shaqada uptrendkana maxaa weeye? Inuu demand zonadii downtrendkan jajabiyaba weeye. Waa inuu kan cuno. Waxaa ka wadaa supply zonadii trendiga. Shaqadiisuba waa taa, waa inuu dhammaan supply zoneska jajabiyo. Shaqadiisu waa maxay? Waa inuu supply zone ka jabiyo. Shaqadiisu waa maxay? Waa inuu all the supply zones jajabiyo. Warwarkaasi soo war cad maaha. Waa inuu destroy gareeyo oo uu kor u socdo maanta o dhan. Innagu marka supply zonekan la jebinayo ayaan wax ka jebinaynaa, oo maxaan la soconnaa? Demand zonadaan la soconnaa. Demand zonekan trade aan ka qaadanay xagee ayuu u socdaa? Demand zonekan trade aan ka qaadanay ololihiisu waxa weeye inuu wax ka jebiyo supply zonekan loo socdo. Sidoo kale demand zonekan alaabta aan ka qaadanayna maxaa weeye? Ilaahow aadan beerka waaye. Demand zonekan kale trade aan ka qaadanayna maxaa weeye? Demand zonekan kale trade aan ka qaadanay muxuu jebinayaa? Wuxuu jebinayaa supply zoneka ka koreeya. Intaas wax yar ma dul istaagi karnaa? Intaas baan rabaa hadda kadib inaadan sakhiran. Meel kasta oo aad tiri supply weeye, meel kasta oo tiri demand weeye, waxaa la doonayaa inaad demandnimadiisa shaki ka keentid. Tiri demand ha ahaado, supply ha ahaado, ma xumee, ila demand walbo demand ma tahay, supply walbo supply ma tahay, trade ugama geliye. Ma la socdaa trendiga suuqa? Haddii trendiga suuqa uu ka soo horjeeda, maxaa ka filanaysaa demandkaas? Maxaa ka filanaysaa demandkaas? In la jabiyo. Haddii supplygaasna uu trendiga suuqa ka soo horjeeda, isagana sidoo kale maxaad ka filanaysaa? Isagana in la jabiyo. Arrintaa marka waxay aad ula xiriirtaa qodobka reversalka oo aan iminka usoo socdo ayay la xiriirtaa. Haddaba kow, waxaan hadda xaqiijinayaa ama caddaynayaa sida reversalka suuqa loo ogaado in waxaanay reversal yahay iyo in kale. Iyo mar waxaa jirta la qiyaasi. Okay, Ma confirm garayn kartid ilaa aad aragtid. Su-aashaas wax badan bay soo laalaabatay, engineer safety. Igu kaadi su-aalaha, please. Laakiin su-aasha ah, macalin, inuu trendiga saddexdiisa dhaqaaq dhammaaday see ku xaqiijin kartaa? Su-aasha ah waxaa xaqiijin kartaa marka aragtid dhammaantiisa. Goormaa xaqiijin kartaa? Marka aragtid dhammaantiisa. Waa usoo socdaa, waa meesha hadalka aan u tuurogoynayo, waa meesha usoo afeefanayo wey. Ii yara dulqaada. Marka codkaygu soo caadi maa? Laba qof waxay soo qorayaan codku waa gaaban yahay, dhinaciina way talgal. Haddaba mar haddaan qodobkan isla fahmnay oo aynu niri suuq walba oo hoos u socda waxaa khasab inuu demand zone jabiyo, suuq walba kor socdana waxaa khasab inuu supply zone jabiyo. Daba waxaa la rabaa inaad xisaabta ku darsatid. Marka goormaa marka dhihi karaa suuqu wuu kala wareegay? Labo qaab ayaa trendiga loo jabiya, laba qaab ayaa trendiga loo jabiya, ama labo dhaqaaq ayaa trendi walba jabiya. Kow, in uptrend la jabiyo maxaa ku ogaan kartaa? In la jabiyo higher lowyadii, soo maa? In downtrend la jabiyana maxaa ku ogaan kartaa? Waxaan horeyna waa u qoray, laakiin qodobkaas waa ku darsanayaa hadda. Waxaan leenahay in uptrendkii uu dhammaaday waxaad ku xaqiijin kartaa in lasoo laabto deedna la jabiyo higher lowgii suuqa. In kalena waa lidkiisa, in downtrend uu dhammaaday maxaa ku xaqiijin kartaa? Waxaad ku xaqiijin kartaa in lasoo laabto deedna la jabiyo lower highgii suuqa, soo ma? And that's that. Aan kana sawir kale ka qaado marka intaana ilaawin. Alright. Iminka waxaan rabaa marka inaan ku darsado qodobkaas. Suuq baa uptrend. Hadda reversalkii baan gudbayaa marka. Okay, kadibna waan iswaafajinayaa wax oo dhan. Soo lama socotaan? Alright. Haddaba suuq baa wuxuu socday uptrend baynu leenahay, sidaan oo kale ah. Dhaqaaq ayuu sameeyey, waa ka faa'iidaystay. Dhaqaaq labaad ayuu sameeyey, waa ka faa'iidaystay. Dhaqaaq saddexaad ayuu sameeyey. Suuqan uptrendka ah dhaqaaqiisii ugu dambeeyey muxuu lahaa? Wuxuu lahaa wax loo yaqaano higher low. Higher lowgan nahii sabab u ahaa higher highgan in la sameeyo. Laba waxyaalood baa marka, laba hab baa loo jabiyaa suuqa. Kow, horta waxaa khasab ah in kan lagu soo laabto oo laga hoos maro, like that, like that, sax. Kadibna suuqii uu sidaas ku socdo oo uu sidaa ku aado waxaa la yidhaahdo downtrend, soo ma? That's waa sida saxda ah ee trendiga loo xaqiijiyo inuu trendiga jabo. Tiranaha maxaa khasaba baan ku yidhi? Waxaan aad saddexda move xisaabsanaysid ama aad saddexda move ku wareersan tahay, waxa wareerkeeda keenaya waxa weeye suuq aan la soo ayaad leedahay waa lasoo laab. Waxaa dhici karta marka meesha adigu aad saddexda move ka xisaabsanaysid tan ayaan is leedahay suuqan halkaan kasoo kala wareegayaa, waxaa dhici karta movekan keliya inuu dhowr iska socdo. At the end of the day marka la fiiriyo, waxaan dhan hal move isku noqonay. Waxaan aad weli u qabtay inay shan move wixii yihiin oo maanta dhan u qabtay inuu sii socdo, weli kani waa hal move, sababtoo ah weli muxuu ku dhex jiraa? Weli wuxuu ku dhex jiraa waxa la yidhaahdo isla same processka ayuu ku dhex jiraa, sax? Isla dhici karta in uusan highgan gaarin weli. Haddii highgan isagoo aan gaarin uu dhexdiisa maanta oo dhan ku laalaabanayo, ka hor tusaalahaan oo kale move baa samaysmay, sooma? Halkan movekan samaysmay asagoo aan lowgan soo jebin buusan highga u dambeeyana ka sara marin oo dhexdiisu maanta o dhan suuqa ku laalaabanayo. Markaasoo kale waxay ka dhigan tahay in suuqu weli uu kor usii socdo. Daba waxaa lagaa rabaa marka, waxaynu usoo jeesanaynaa qodobkan caawa usu socdo oo ah mar allaale marka uu suuqu soo jabiyo waxaa la yidhaahdo move, laba nooc ayuu u jabiya. Halkan uptrend ayuu suuqu inoo ahaa like this. Laba hab ayuu u jabiyaa. Mar wuxuu u jabiyaa ay pullback oo wuxuu sameeyaa clear move shoot ah oo hal mar uu qaadaa kan iyo lababa wuu qaadaa sometimes. Maxaa loo yaqaanaa kaa? Direct move ayaa jabis ah oo rally ayaa lagu jabiya ama Drop ayaa lagu jebiyaa markuu down trend yahay. Marna waxaa lagu jebiyaa trendi baa lagu jebiyaa. Si dhagaxan keliya loo qaado, dhagaxan si loo cuno oo looga hoos maro, suuqu mar sidaan ayuu shudiisu sameeyaa, mar kalena suuqu wuxuu sameeyaa kala kala ku sawir si loo cuno iyada wuxuu sameeyaa complete trend ayuu sameeyaa like that. Trendigii markuu dhammaado, sidoo kale maxaa la jebiyey? Higher time frame trendigiisina waa la jebiyey. Labadaa nooc ayaa horta trendiga loo jebiyey. Maxaa la rabaa marka always? Maxaa la rabaa marka always? Inaad fahamtid sidii waxa la yiraahdo aad labada qodob u ceyrsan lahayd, sidii aad labada qodob u kala caddayn lahayd. Horta ma fahamtay waxaan ka hadlay? Marna trendiga waxaa jebiye baan ku yidhi hal dhaqaaq, sida GBP JPY few weeks ago oo kale. Few weeks ago GBP JPY haddaan ku laabano, GBP JPY dhowr asbuuc ka hor, I think inay meelahaan ahayd. Yeah, this one oo kale haddaa fiirisid, this one oo kale, trendigii dhammaan maxaa soo jebiyey? Trendigaana arkaysid waa kuwaana haayaashiis. Hal mar ayaa lasoo jebiyey si xawliya. Uf, one dhaqaaq ayaa jebiyey. Maalin gudaheed ayuu ahaa dhaqaaqa ma filaya, mise maalin bar buu ahaa. Waa one dhaqaaq waaye. That means inuu weli suuq wax kusii harin oo hoos socon karo, sax? Isaga laftirkiisa trendigan markii la jebinayna waxaa dhacda in trendi kale lagu jebiyey sidaan oo kale ayaa dhacda. Noocan oo kale baa riski badan marka. Okay, xaqiijintiisa inuu trendiga la jebiyey. Sometimes waxaa dhacda sida GBP USD oo kale haddaan kaa tuso in trendiga lagu jebiyo trendi kale like this one, this one iga kan oo kale hadda haddaad fiiristay, haddii iminka tiraahdo halkan down trend ayuu ahaa, down trend ayuu ahaa. Marka aad tiraahdo halkan down trendkan maxaa lagu jebiyey? Highgan si loo yimaado iyada xataa hal dhaqaaq baa lagu jebiyey. Kan oo kale exactly, haa, waa kana kaan rabo. Kan hadda maxaa lagu jebiyey? Janna kale, this one oo kale marka la jebinayo is a complete trend ayaa lagu jebiyey. Marka waxaa la rabaa marka aad soo xaqiijisid in uu trendigii jabay kadib, maxaa haddana la rabaa inaad fiirisid? Ma hal dhaqaaq xawliyaa lagu jebiyey mise trendi dhammaystiran baa lagu jebiyey? Maxaa marka sheekada uga soo wadaa? Sheekada waxaan uga soo wadaa, waxaa dhici karta trendigii la soo jebiyey, trendigii cusbaa isle la qabsan laftigiisuba inuu jebintii ku dhammaaday. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa meesha wax ku qoranaya haddaan ku laabto, waxaan ka wadaa janna gale trendi ayaa socday aynu dhahno. Alright, trendi ayaa sidaan ahaa oo socday oo aad ka baqaysay inuu momentumkiisii dhammaado ama demand zone cusub kuma siino aad ka raacdo, iska socdaa euro USD ku socota oo kale, fursad cusub oo demand ma laysa siin. So waxaa rabta inaad trendigan sugtid si loo soo jebinaya. Maxaa dhici karta marka? Waxaa dhici karta in trendigan lagu soo jebiyo trendi kale. Waxaa dhici karta in trendigan adiga waxa u socoto waa in meeshaan lasoo jebiyo, moogtaya. Kadib waxaa dhici karta meeshaan marka la yimiba inuu trendigii dhammaaday, aad rabta inaad hoos u raacdo. Suuqa hadda markuu saa yahay, ma buy baa ku geli lahayd mise sell baa ka raadin lahayd? Maxaa ka raadin lahayd suuqa iminka? Suuqa iminka ma buy baa ka raadin lahayd mise sell baa ka raadin lahayd? Sell, sell waa khaldantiin. Buy wey suuqaas. See sell yahay? Because dhaqaaqan dhammaa soo dhameeyey trendigan, asagii laftirkiisiina wuu dhammaaday. Waa buy. Maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa in higher lowgii u dambeeyey ee trendiga dhameeyey movekiisu in isagiina la dhameeyey ayaad aragtaa. Markaan oo kale marka ha dhihin waagii hore ayaa waxaan sugayay in buygan la dhameeyo, sellkii baan weli sugaya, ha dhihin. Maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta in suuqaani uu sii socdo. So adi trendiga ayaa ku xukuma. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta baan ku yidhi in completely one move intii uu suuqu sameeyo aad pullback meelaha ka sugtid. Marka aad pullbackta aadan helayn, waxa aad u qabtid inuu yahay wax trendi keliya jibiyey ayaa complete trend ah. No, lama dhihi karo, waa trend caadiya, waa sida euro USD ka socota oo kale. Wax sideeba waxaa arkaysaa lacagaha qaybtood in kore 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 tagaan. See ku tageen? Ila wixii oo dhan maanta oo dhan socday hal uptrend ma ahayn. Goldiga oo kale markaa arkaysid, ama aan dhahno iminka DXY aan joogno haddaan tusaale usoo qabsano, DXY aan joogno haddaan tusaale usoo qabsano, waxaanaad arkay sidoo kale Kan laftirkiisu trendi dhammaystiran buu ahaa, laakiin kan markuu dhameeyey isagii baaba dhammaaday. Kan ma ujeedaa iminka haddaan tusaale u qabsano kan oo kale, waxaa dhici karta inuu higher lowgan higher highgiis miya? Higher highgiis waa kana, dhaqaaqii jabiyey miya? Waa kana. Isaga laftirkiisii inuu dhammaaday baa dhici karta in here oo uu soo dhimay, inkastoosan ahayn trend qurux badan waxaan. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye trendiga aad xisaabsanaysid laftirkiisii ayaa waxaa dhici karta markii la jebinayaba in la dhammaystiro. Marka maxaa la rabaa? Tradeka inaad ka qiimaysid inuu horta dhammaaday in kale. Hadda xaaladahaas waxay ka socdaan lacagaha intooda badan, sida GBP JPY kale. Haddaa fiirisid iminka GBP JPY, inagu waxaynu sugaynay in trendigan buyga ah la dhameeyo, soo ma? Si aan fursadda sellka ula qabsano. Trendigan buyga in la dhameeyaan sugaynaysa fursadda sellka ula qabsano. So lowgii ugu hooseeyey waa kana. Actually si fiican buu u shaqaystay kani, waa kana movekiisii. Ayada war baan joogaa, pullback buu samaystay, movekiisii waa kana. Aan dhahno pullback ayuu samaystay, movekiisii kale waa kana. Automatically maxaa bilowday? Automatically bullish ayaa bilowday. Iminkana bullishkii ayaa socda. Waxaa la rabaa inaan liquiditygan gaadno oon buygan ka faa'iidaysano. Waxaa la rabaa inaan liquiditygan gaadno oo buygan ka faa'iidaysano. Waxaa la rabaa inaan liquiditygan gaadno oo buygan ka faa'iidaysano. You see where I'm going with this? Meela socotaa waxaan ka hadlaya? Waxaan oo dhan waxaa ku ogaan kartaa baan ku idhi, ha noqon lazy ee label garee trendiga. Trendiga label garee maxaan ka wadaa? Trendiga c higher high, c higher low, magacyo u bixi trendiga. Waa seconds way. Label the trend. Maybe waxa aad raadinayso wax ka duwan inay heshta ayaa dhici kara. Last week waxaa xasuustaan doolarka inaan idiin sheegay inuu daadanayo, sax? Dhaqaaqan doolarka waynu qiimeynaa haddaa xasuustaan, oo ma beentiiba? Doolarka dhaqaaqiisaan waynu la soconay. This dhaqaaq inagu waynu la cunay, aynu ogeyn inuu soo daadanay. Kadibna doolarka iyo waxa la yiraahdo iyo poundkaba kor baan raacnay. Doolarka I think inuu dhaqaaqaan ahaa waxaynu raacnay mise tan uu ahaa. USD meeshaan ka raacnay xagee ahayd? USD last week mar ayaynu buy u raacnay. I think USD meeshii aynu buyga uga raacnay last week ayaan dib ugu laabanayaa. One second. This was DXY. Let me see. Waxaan raadinayaa exactly. This was GBPUSD. One second. Waxaan raadinayaa, this was AUDUSD. This was USD. Exactly. USD areada aan ka qaadana halkaan ahayd. Meesha aanu la soconana waa meesha hadda la jabiyey oo 2000 ka ah. In korkaa weyne ogeyn ay kor u soconayso because of the momentum suuqsada ku samaysmay. Waxaynu ujeednay inuu clear uptrend suuqaani yahay. Waxaynu ujeednay in doolarku uusan na siin sabab aan sell ugu raadsano. Of course, usbuucaas wixii ka horreeyey halkaan sell ayaanu ka raadinanay because waxaynu ujeednay in short term framekani la soo jebiyey. Okay, oo kala wareegkiisi ayaan gaadinay. Balse marka aad aragtid waxaa la yiraahdo meeda meeshaas halkan euro USD aan ka hadlayo waxay ku beegan tahay qiyaas, waxay ku beegan tahay 1.18378, 1.18378 ayaanu ka hadlaynay euro USD inay ka kacayso. 1.18378, 1.18378 ayaan ka hadlaynay inay ka kici karto. Waa meelahan exactly, meelahan ayay ahayd. Kadib imisa ayay kacday from there? From there waxay kacday waxaa la yidhaahdo another 250 pips ayay kacday. Laakiin maxaan ugu ololeyn weynay reversalka sida hadda aan sugayno oo kale? Waan ka hadli doonaa waxaan hortiina ka muuqda, because waxaan ugu ololeyn weynay janagale waxaynu arkaynay in DXY hoos u socoto. Ma ignore garayn kartid marka dhaqaaqa intaa leeg hoos u socda. Okay, su-aal baa isweydiin kartaa ah marka, waay macalin aad meelahan u sawiratay supply zonada oo aad u filaysay in lasoo raaco? Because waa waxa aan rabno inay dhacdo. Goormo ayay ficil noqonaysaa tani? Haddii ay dhacdo waliba.
Laba qodob ha isku khaldin. Reversalka laga hadlayo maanta oo dhan waxa weeye waa waxa aan rabno inay dhacdo, waa meesha aan ka jeclaan lahayn inuu trendigu ka kala wareego, waa meesha aan ka qiyaasan lahayn inuu trendigu kala wareego. Haddii uu inoo waafaqo oo trendigaani kala wareego, micnaheedu maa inaan movekan la soconne, micnaheedu waxa weeye in trendi cusub inoo bilaabanayo oo dhaqaaqyada cusub iyo waxaasoo dhan aan kor usii raacayn. Ururkaas soo ma cadda? So waxaan uga soo socda marka waxa weeye, mawduucaan uga soo socdo, mar kasta oo aad reversal gaadaysid day, hadda inagu asbuucaan dhan euro USD GBP USD reversal baan gaadayna, soo maaha? Mar kasta oo aad reversal gaadaysid baan ku yidhi, meeshu doona reversalkaasi ha ahaadee, mar walba oo aad reversal gaadaysid, okay, aad is leedahay meeshaan suuq baa ka kala wareegaya, aad is leedahay, sidoo kale ha ignore garayn inuusan meeshaan ka kala wareegin oo sii socon karo. Ha ignore garayn haddii meeshaan fursado ay ka bannaan yihiin oo aad hoos u raacday. Waayo hadalka u leeyahay? Because marka aan euro USD buydaan qaadanay, asbuucyadii ka horreysayna sellkan waan qaadanay. Alright, sellkan hee waanu qaadanay. Goormaa sellkan aniga iga dhintay? Sellkan wuxuu iga dhintay marka highgan laga soo kormaray. Highgan marka laga soo kormaray oo meelahan la yimid ayuu sellkan iga dhintay. Why? Because waxaan arkayaa in lower lowgan highgiisii lasoo jebiyey ayaan arkay, click, amaba xataa lower lowgan highgiisii oo kana in lasoo jebiyey ayaan arkay. So from there waa inaad tirahdid u rabo hoos uma usu socdee, weli waxbaa ku haray oo kor buu u socda. Haddii reversalka la xaqiijiyo, waaga la xaqiijiyo, dadka ka faa'iidaysanaya waa kasoo mid noqon. Haddii aan weli la xaqiijin, meesha ay wax marayaan ignore. Iminka marka labada nooc oo trendiga, kan lala soconayo iyo kan laga hor imaanayo, so idinma kala cadda. Haddii marka waxaa la rabaa aad tirahdid trendi baa la jebiyey, sida aan GBP AUD ku qeexay. GBP AUD hadda markaan ka hadlayo oo kale, tradeka aan ka hadlayno GBP AUD, channel markaa iminka u fiirsato GBP AUD, iminka markaa u fiirsato trendiga aan ka hadlayno GBP AUD, waa dhaqaaqii koowaad. Waxaan inta ka hadlayno ee trendiga dhaqaaqii koowaad weeye innaga inoo xaqiiqoobay. Why? Because movekan hore oo dhan maanu dhex geli karin. Dadka marka waxaa ka khaldan baan idiin sheegaya intooda badan. Dadka intooda badan waxaa ka khaldan trend ayaa dhaqaaqaya sidaan oo kale ah. Alright, trendigii waa la soo jebiyey. Marka la soo jebiyey ayay waxay isku dayayaan movekan soo laabanaya meeshay rabaanba inay ka qabsadaan, kadibna lagu laabto. Movekan soo laabanaya meesha laga helayo higher lowgu waa meesha buuqu ka taagan yahay. Si kale markaynu u niraahno, dhaqaaqa yarkaa ee soo laabanaya ee aad rabtid meeshu ku dhammaaday inaad ka raacdid, si kale markaynu u niraahno, user reversal yar ahayn, waa reversal yar, soo ma? Reversalkan marka isaga waxaa ku saacidaya you have supply zone and you have liquidity, halka reversalka kale oo trendiga dhan kala wareejinaya ay adag tahay inaad meeshaan ka heshid supply zone iyo aad ka heshid liquidity. Laakiin reversalka trendiga ku dhex jira maxaa mar walba sugaysaa? Macnaha qodobkan ka hadlayna waxa weeye, suuqa waa xaqiijisay inuu trendigii dhammaaday. Dhaqaaqii koowaad ayaa u ololeynaysaa. Dhaqaaqa koowaad wuu dhammaaday baan ka wada calshaan. Dhaqaaqa labaad ayaa u ololeynaysaa. Dhaqaaqa labaad meesha uu kusoo laabanayo AUD oo kale waa la rabaa inaad u fiirsatid in uu ku siiyo clear liquidity. Anigu maxaan u jeeday? Dhaqaaqan wuu soo daatay. Alright, ma jeeda? Kan hore kuma degdegin aniga, kan hore kuma aanan degdegin. Maxaa sugayey? Inaan clear liquidity helo. Wuu soo laabtay, liquidity dhamaystiran ayaan helay. Liquiditygan in la jebiyo ayaan sugayaa 2 hourkayga markaan ku laabto. See, liquidity bay ahayd, liquidity bay ahayd, ayaan gaadayaa, supply zonekana lagu laabto. La socotaa? Supply zoneka kale maxaa u sawirtay? In case aanan liquiditygan heleen ayaan u sawirtay. Haddii liquidity aanan meeshaan ka heleen, waxaa muhiima inaan helno liquidity la testigareeyey ama la tijaabiyey. Waa inaan helno before aynaan reversalkeena raadin. One last point baa ii haray. Qodobkaasi macadiyanamaya, Engineer Sefit, qodobkaasi sooma cadda hadda kugu adkaa? Qodobka yaare marka waxa weeye, sidee higher time frameki iyo short time frameki laysku waafajin karaa? Higher time framekina trend baa ka socda baa tirahdeen, short timekina trend kala ka socda ayaa tirahdeen, soo ma? Sidee laysku waafajin karaa wey qodobka inuu haray marka ama u dambeeya soo kufinaya. Alright. Waxaa laysku waafajin karaa marka aad ku jirtid Iminka DXY kale inagu celi, iyadaan ku falaadayna maanta oo dhan. Marka iminka aad waxa la yidhaahdo aad sidaan oo kale halkan ugu jirtid, waxaad aragtay suuqa ayaa waxa uu ahaa dailyga ayuu wuxuu ahaa downtrend ayuu ahaa dailyga. Alright, downtrend sidaan oo kale ayuu u socdaa suuqa dailyga downtrendka ah. Waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid waxa la yidhaahdo dhaqaaqan cusub ee lowgan cunaya. Si loo helo dhaqaaqaana ka hadlaya, si loo helo lowgan cunaya, waa in marka hore dhaqaaqan sare la soo jebiyo. Alright, kan keligiis ayaa muxuu noqonayaa? Kan keligiis ayaa wuxuu noqonayaa trend yar. Halkaas si fiican u fiirso. Kan keligiis ayaa muxuu noqonayaa? Trend yar ayuu noqonayaa. So maxaa la rabaa? Inaad ku xisaabtantid trendigan yar in la soo jebiyo. Ku xisaabtan before aadan oran downtrend baan halkan ka gaabaya. So haddii marka kani uu dailyga yahay, pullbacktani haddii ay dailyga pullback ka tahay, 4 hourka muxuu ka noqonayaa? Uptrend. So uptrendka 4 hourka marka uu dhammaado, halkan maxay ku noqonaysaa officially? Halkan officially waxay ku noqonaysaa lower highga cusub ee dailyga. Oo maxaad sugaysaa? In lower lowgan la jabiyo ayaad sugaysaa si loo tago lower low cusub. Wararkaasi macadi. Dhinaca kale aan ka fiirino. Dhinaca kale, dhaqaaqan soo socda inuu nastay oo waxa la yidhaahdo uu nasiinayo pullback cusub. Dhaqaaqan maxaa looga baahan yahay? Dhaqaaqan pullback baa looga baahan yahay si dhaqaaq kale oo hoose loo sii helo, soo maa? Pullbacktii inay bilaabanaysa iyo in kale waxaad ku garanaysaa kan short time framekiisa waa in down trend la jabiyo. Movekan markaa 4 hour ka timaada muxuu ahaa? Down trend buu ahaa. Oo see u samaysnaa? Sidan ayuu u samaysnaa. This is very simple haddii aad si fiican i dhegeysatid. Waxyaalaha madaxa ka guuxayo faraha badan la iska leeyahay. Alright, saan ayuu u ahaa downtrend. Si marka aragtin downtrendkii 4 hourka la jabiyey, maxaad leedahay? Downtrendkii 4 hourka meesha la jabiyey, maxaad leedahay? Downtrendkii 4 hourka haddii la jabiyey, waxaa leedahay daily pullback ayaa meeshan ka dhacaysa, aka daily pullbackana muxuu ku noqonayaa? Daily pullbackana wuxuu ku noqonayaa 4 hour trend ayuu ku noqonayaa kor ah. Waritaas ma hadda ilaa ku dhaarey. So very simple maaha. Meesha aad 4 hourka joogto waxa waa guri la dhisayo oo kale. Jannada nin baan xalay waxaan u sharaxaya, warhead dabaqa marka la dhisayo, so in qolalka la hor dhisa maaha. Asagoon qolalka la dhisin, haddii afar gidaar oo dhaadheer la dhiso, hadhowna la damco dhexdooda in qolal laga dhiso, soo wareer maaha. Haddaba waxaa la rabaa inaad ogaatid trendiba trendiga uu ka yaryahay waa inuu dhammaado si trendiga weyna loo dhammeeyo. Trendiba trendiga uu ka yaryahay waa inuu dhammaado. Tusaale kale, 15 minute trendiga waa inuu marka hore soo dhammaado before aan la dhammayn 4 hour. 4 hour trendiga waa inuu dhammaado before aan la dhammayn daily trendiga. 4 hour aniga maba ka sara marabaan taaganahay. So 4 hourka waxa aan ka arkayo ayaan hoos uga degtaa. Haddii 4 hourka aan uga jeedo clear down, maxaanan ignore garaynayn? Waxaanan ignore garaynayn in kan keligiis uu noqon karo maxay? In kan keligiis uu noqon karo a complete trend uu noqon karo sidaan oo kale ah. Markaan imaado 1 hour and 30 minutes kada, maxaan ka filayaa? A complete trend ayaan ka filayaa isagana sidii oo kale. So trendiga marka la soo jebiyo, maxaan ku xisaabtamayaa? Pullback. Pullbacktan ilaa halkaa miyay gaaraysaa? Ilaa meesha kale miyay gaaraysaa? Ilaa halkaa miyay gaaraysaa? Iyo afka u saaraysaa meeshii hore ahayd si loo daato. Maxaan ku ogaanayaa kaas? Marka la soo jebiyo oo isaga xisaabsan: kow, labo, saddex, afar, shan. Meesha laga soo jebiyey maxaan leeyahay? We have an official pullback. Ilaa tan laga jebinayana tradeyadeeda waa haysanaya. Waritaas waa soo wax fudud maaha, walaalayaal. Trendiga sida la isku waafajiyo soo ma ujeedaan? Trendiba trendiga uu ka yaryahay waa in la qanciyo before aan trendiga guud la qancin. Trendiba trendiga uu ka yaryahay waa in la dharjiyo before aan trendiga weyn la dharjin. Waxaan rabaa marka everything oo aan video aan kaga hadlay inaa iswaafajisid adigu. Everything oo aynu video aan kaga hadalnay inaa isku keentid, deetana intaas aan ka arko setupyada aad soo diraysaan. Qolkan aynu setupiska kusoo dirno, setupyadiina raba inaan qiimeeyo iminka, waxa la yidhaahdo boqolaal waxyaalood baa isdhex yaacaya, wixiina la garanay. Anigiina maanta oo dhan waa xiiqaya, wixii waa kusoo celcelinaya. Mideeda kale, bil ayaan wadnaa barnaamijkan.
Bishaas video badan baan idiin duubay, Zoom badanna waa soo galnay, laakiin bil walba sidaa xaaladdu ma ahaan karto. Bishaan firaaqo badan baa laga yaabaa, December waxaa laga yaabaa inaan firaaqo badan ahayn. Waxaa dhici karta bisha dhan saddex Zoom, afar Zoom keliya inaan soo galno. Anaysan iga ahayn inaan rabin inaan Zoom soo galo, laakiin dee noloshii kale iyo duruufihii baan kuu saamaxay. So waxaa la rabaa marka inta aan kula joogo inaad ka faa'iidaysid, inta aan diyaarka kuu ahay ee Zoomamkii aan kuu geliyay inaad dhuuxdid wixii su-aala madaxaa ku jira jawaabteeda aad raadis. Tusaalayaal baynu raadinaynaa marka iminka 4 hour keena GBPUSD bas ka soo qabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. GBPUSD halkan waxaynu uga jeednaa inuu suuqaani uu kor u socdo, uu uptrend yahay, sax? Inuu suuqan kor u socdo, uptrend yahay. Suuqan korka u socda ee uptrendka ah, sida hadda inoo muuqata, waxaa inoo muuqda wax ku qiimeynana. Weli korkaas lama jebin oo still down trendkan ayaa active ah, laakiin iminka maxaa inoo muuqda? In move waalan oo uptrend oo halkan ka socday. So inooma muuqdo move waalan oo uptrend ayaa halkan ka socday. Alright, movekan waalan ee halkan ka waxaan dhama maaska tirtira si clear noogu noqoto. Saas 4 hour kana joognaa. Alright, 4 hourka ayaynu joognaa. 4 hourka waxaad uga jeedaa in halkaani uu dhaqaaq ka soo bilowday, dhaqaaq halkan ka bilowday. Markuu halkan yimi, waxa uu cunay lower lowgan, wixii lower lownimadiisa siiyey ayuu meesha ka saaray. Kan lower low ayuu lower low ka horeeyay mee? Waa kana. Lower high ka horeeyay mee? Waa kana. Lower highgan marka la jebiyey, maxaad ujeedaa? Waxaad ujeedaa short time frame inuu suuqaani uptrend yahay, sax? So from 4 hourka uptrend ayaan ku xisaabtamaya. So uptrendkan aan ku xisaabtamayo, waxaan sugayaa inuu dhaqaaqan dhammaystirmo. Intaan keliya haddii aan rabo marka waa trend. Intaan keliya waa trend bay noqonaysaa marka aan hoos ugu degto keligeed. Intaan keligeed maxay noqonaysaa? Intaan keligeed markaan hoos ugu degto, one uptrend bay noqonaysaa, sax? Haddaba uptrendkan jebinayay ma waxaa jebiyey one complete move miyaa jebisay, mise another trend baa jebiyey? Waa qodobka caawa dhan aan ka hadlayay. Sababta uga hadlayana meeshaan oo kale wey meesha laga fiirinayo. Marka 15 minute aynu tagno. 15 minute markaad tagtid, waxaad raadinaysaa dhaqaaqii u dambeeyey ayaad raadinaysaa trendigan ee la jebiyey. Kan highgaanu sameeyey sida arkaysid, kanna highgaanu sameeyey sida arkaysid. Labadanba waxaa aragtaa in ul lagu soo jebiyey sidaana weerar rif ah. Maadaama ul lagu soo jebiyey, maxaa sugaysaa? Uptrend baa sugaysaa. Uptrendka dhaqaaqa koowaadne waa kana, highs waa kana. Dhaqaaqii labaadne waa kana, highs waa kana. Dhaqaaqii saddexaadne halkaas way highs. Maxaa sugaynaa? Actually mid baa ka horeeya halkaana oo labadan ah. Dhaqaaqii u dambeeya waa kaas. Maxaa 30-ka daqiiqaba aan tagno, waxba saanan u kala cadayna. So one movekan wuu dhammaaday, soo maaha? Pullbacktan inay dhammaatay iyo in kale si aad u xaqiijisid, sug pullbackta laftirkeeda hayaasheeda in la jebiyey oo trend ahaan ula dhaqan pullbackta. Oo maxaad leedahay? Pullbacktan korkaanay ka bilaabatay, highgeeda waa kaasa. Alright, meeshaan maxaa uga jeednaa? Low baan uga jeednaa meeshaan. Halkaasna maxaa uga jeednaa? High baan uga jeednaa baa leedahay. Alright, halkaan maxaa uga jeednaa? Halkaan low baan uga jeednaa, halkaan high baan uga jeednaa, halkaan low kale uga jeednaa. Marka dhaqaaqan uu yimaado, dhaqaaqan marka uu yimaado, maxaad arkaysaa? Waxaa arkaysaa pullbackta inay dhammaatay. So fursadda cusub ee sellka ah 15 minute ayaa marka hore kasoo samaysanaysa. Fursadda cusub oo buyga waan ka wadaa. 15 minute supply zoneka ayaa soo helaysaa, liquidityga ka horeysa ayaa soo helaysaa. Ma ujeedaa? 1 hourkii iyo 2 hourkii ayaad ku noqonaysaa si aad u qiimeyso meesha wax ka soo aragtay. Waxaan ogahay aniga dhaqaaqan yarkaa ee kor u baxay in uu dhammaystiray maxay? In uu pullbacktii qiimihii ka qaaday oo pullback aysan harin. Iminkana la sugaya maxay? Iminkana la sugaya kala wareeg. Meesha kala wareegii bartii aan kasoo qiimeeyay ayuu kala wareeg ka dhacay sida arkaysa. Trendii kor ayuu weli u socdaa. Lowgii waa kana, highgii, low, high, soo jeedi? Low, sidii processkii ayaa la maraya. Kan marka dhaqaaqiisan markuu dhamaado, dhaqaaqan loo haddaa rabtid inaad la qabsatid, intaan keligeed qeex sidii oo kale. Intaan qeex, intaan meesha trendiga lagu cuno fiiri. Highgii ugu sareeyne waa kana, lowguu sameeyene waa kana. Lowgan highgiisa hadduu kan yahay, maxaa ku dhacay? Waa laga sara maray. The momentiga lasoo laabto, maxaa sugaysaa? New move cusub oo kale. Intaan soo laabadkeeda ayada keligeed ayaad sii qiimeyn kartaa. Ujeedaa? Intaan Soo laabadkeeda ayaad sii qiimeyn kartaa. Alright, maxaa arki kartaa? Kor, hoos aan dhahno. Okay, hoos and let me see, because one hour baan joognaa, so waa inaa all the way hoos aadid. Halkan ayuu kasoo bilowday aan dhahno dhaqaaqaani. Kan markuu cunay, kor cusub ayuu samaystay, hoos cusub ayuu samaystay, kor cusub ayuu samaystay, hoos cusub ayuu samaystay. Korkii ayaa la jebiyey. The momentiga korkaan la jebiyo, maxaa leedahay? 15 minute pullbackti way dhamaatay. Meesha ku laaban lahayd calaamad meelahana liquidity ka horreeyeyna fiir inay dhacdo, si aad ula qabsatid maxay? Si aad ula qabsatid moveka cusub ee kor aadaya. Sidii ayaana dhacaysa. Alright, kor ayuu usii socdaa, kor ayuu usii socdaa. Meeshaan liquidity-ga noo ah laguma soo laaban, laakiin liquidity cusub ayuu ku siiyey, kor cusubna uu sii sameeyey, liquidity cusub ayuu ku sameeyey, kor cusubna waa uu sii sameeyey. Do you guys get the point, guys? Warwarkaani waa cadiya, soo maaha? Cashaan maxaa ku yidhi? Trendiba trendiga uu ka yar yahay baa lasoo qancinayaa ee short time frameka u deg si aad trendiga isku waafajisid. 4 hourkana ha ka sara marin, because adiga day trader baa tahay. 4 hourka trendiga kuu jooga, haddii aad pullback sugaysa, pullbacktaas in hoos ugu dhaadhac, trendi ahaanteeda in la cunay fiir. Okay, wuxuu yidhi Ismaaciil macalin, waxaan arkaa in liquidity iga horreeyey oo la cunay, mitigation rejection uu siiyey, wuxuu ii yimi supply zone ah, midkaa ma raaci kara miyaa macalin? Su-aasha Ismaaciilow 10 waxyaalood bay ka khaldan yihiin. Kow, waxa maanta dhan ka hadlanayo dhan qorshaha kuma hadarsan. Mitigationka iyo waxa la yidhaha rejectionka iyo liquidity iyo waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan trendiga. Is it uptrend? Hadday uptrend tahay, ma trendiga waxaad sugaysaa pullback meesha ku dhamaatay inaad kor uga raacday, mise reversalkii baa la joogaayo, reversalka ayaad rabtaa inaad ka raacday? Qodobadii kale ayaa ka muhiimsan. Marka qodobada kale soo xaqiiji, kadib ayay waxaan macno samaynayaan. Qof aan soo weysaysan hadduu dhow waa tukanaya ka hor, ama qof aan waajibka tukan hadduu dhow maanta dhan sunnaa tukanaya ka hor, ma shaqaynayso. So maxaa la rabaa? Weesadii horta la imow, kadib salaadii ka hadal. So marka aad leedahay marka liquidity baa iminka helnay, aan dhahno liquidity ayaan hadda meelahan ka helnay. Hadda tan oo kale fiiri, tan oo kale hadda clear liquidity ayay ahayd. Alright, maxaa ku dhacay liquiditygan? Waa la soo jebiyey, kadibna suuquu soo daatay wax yar, kadibna uu iska sii socday. Maxaa ka khaldanaa? Waxaa ka khaldanaa trendiga suuqa ayaa ka hortimid. Inta liquiditygan iyo kaa aad ka fakaraysid, liquiditygan kale haddaa ka fakartid ka hor, halkan ku jira, maadaamaan 2 hourka joogo si fiican ma u muuqata. Kadibna waa laga soo daatay, kadibna maxaa aragtaa? Demand zone. Kan maa ka fakartid intaa kaa ka fakaraysid, ila kanaa trendiga jihadiisa u jeeda. Mid kale ayaan kusoo gabagabeynayaa inta aanan u gudbin su-aalihiin jawaabihiin. Waxaad ogaataan demand zoneka iyo supply zoneka waa mawduuc very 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 powerful. Runta markaa idin sheego, cashaan inaad fahamsan tahay waxa loo yaqaano order blocka iyo institutional candleka iyo sida uu ku samaysmo waa wax very very amazing ah. Waa privilege aad dheer tahay dadka weli waxyaala kale ku wareegsan. Horta hadalka aan idiin sheego meel fiican ku qoro. Inaad fahamsan tahay demand and supply zone, inaad fahamsan tahay shumaca boostejada aan u bixinay ee loo yaqaano institutional candleka ama order block, inaad fahamsan tahay waa nimco aad dheer tahay kuwa weli waxyaalaha kale ku ururayay. Horta alxamdulilah taa ku sababtoo ah mawduucaasi demand and supply zone waa mawduuc 100 sano ka badan jira, 100 years ka hor ayuu jira. Waxaan ka hadlay waxaa la isticmaalayay, haddii aad akhriso barnaamijka halkan ku qoran ee loo yaqaano Wyckoff methodka iyo bugaagta uu qoray ninka loo yaqaano Richard Neil Wyckoff, ayuu horta ka yimi barnaamijkan loo yaqaano demand and supply zone. Ma fahmaysa? Ninkan ayaa keenay, ninkan ayuuna ka yimi asaliyadeedu. Ninkanina waa nin trade garinayay 1873dii buu dhashay ilaa 1934kii trade garinayay. So 1890 isagoo dhowr labaatan jira buu wuxuu qorayay The Wall Street Journal ayuu qorayay ama The Magazine of Wall Street ayuu qorayay. So it's a big deal inaa horta nidaamkaa fahamsan tahay. Waxa meeshan ku qoran intooda ku qusaysa ama.
Ama intooda forexiska ku saabsan oo dhan waxaan inoogu qoray buuggeena Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad, haddii aad ka faa'iidaysatay iyo haddii kale. Sourceiga aan Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad ka helay qayb ka mida waa halkan ku qoran. Da maxaan rabaa mataqaanaa inaan kuu sheego? Mar walba oo supply zone lagu soo laabto, suuqu respect garaynaya, haba iska yaraadee. Haddii supply zone lagu soo laabto sidaan oo kale, oo uu supply zone dhammaystiran yahay oo lixdii rule la yahay, marka la yimaado wax khasab horta inuu suuqu meeshan ka falceliyo. Kadib trendiga jihadiisii buu la sii soconayaa. Haddii trendiga kor ahaa, hadduu hoos ahaana trendiga jihadiisii buu la sii soconaya. Laakiin maxaa khasaba? Mar kasta oo supply zone la yimaado waa kii suuqu soo laabto, mar kasta oo demand zone la yimaadana suuq waa kii soo laabto, haba yaraatee inta uu soo laabanaya. Ma aha inaan ku leeyahay sidaas baan inagu supply iyo demand u isticmaalna. Maxaan hadalkan usoo qaadanayaa? How powerful ay tahay, how powerful ay tahay. It is really, really powerful. Tusaale ayaan ku siinayaa ninka EURUSD last week waxay timi a very big supply zone ayay timi. EURUSD last week waxay timi supply zone-kan clearka ayay timi. Maxaa halkaa uga jeedaa? Shumicii boostejada ayaad uga jeedaa, soo maha? Maxaa ujeedaayoo ku xigsaday? Shumacyadii xawliga u daadanayay baa ku xigsaday, soo maha? Maxaa ku xigsaday? Shumacyadii xawliga u daadanayay ayaa ku xigsaday. Sida arkaysa, maxay jebiyeen? Opposite zone badan oo kasoo horjeeda ayay jebiyeen, sax? Muxuu suuqu samaystay? Big waxaa la yiraahdo wuxuu samaystay liquidity hole. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay uu samaystay consolidationkii halkan ka dhacay. Marka la yimid fiiqii wuxuu soo daatay 70 pip, laakiin maadaama momentumka iyo trendiga suuqu uu uptrend yahay, suuqu waa uu sii socda, howlihiisi ayuu qabsaday. Iminka xaggee baa la yimi? Another supply zone oo iyada ka sarreeya. Fiiri inta pip ilaa xalay usoo daatay, 44 pip. Alright, supply zone halkaa ku jira waa kana. Another very important key. Why uu qodobkaasi marka niyo muhiim u yahay? Arrinta aan rabo inaan ka hadla kaas weeye. Halkan ayuu ku jiraa supply zone kan ka hadlayo. Macnaha tusaale yar ayaan uga socdaa meeshan oo aan rabo in aad fahamtid. Kana drop base dropkaas ahaa kan hadda uu ka daadanayo. Waxa aan rabo inaan ku fahamsiiya waxa weeye, marka isku day demand zoneka iyo supply zoneka saxda ah inaad baratid, isku day nidaamka uu shaqeeya inaad baratid, isku dayna inaad ku dabaqdid trendiga suuqa iyo jihadiisa. Every time oo uu suuqu uu supply zone imaanayo, arrin very important iyo sira baa ku daba qarsoon. Arrin sira ayaa ku daba qarsoon oo ah supply zone see buu ku yimid ama demand zone see buu ku yimid. Sorry, khadka cuslaaday baa muddo zonka muddo ayaan ku jirnay. Waan kuu sheegayaa, isug janno gale. Meeshaan iga tirtir GBPUSD, awal baan tirtiray wixii ku qornay hadda. Fiiri, mar walba oo uu suuqu sameeyo institutional candle, suuq baa kor u socday aynu dhahnay imanka tusaale ahaan, suuq baa kor u socday. Alright, korkaas ayuu wuxuu ka samaystay candlekii loo aqoon jiray institutional candle ayuu samaystay. Kadibna suuqu iska soo daatay oo hoos ayuu soo aaday. Marka uu suuqani daadanayo, shumacyo isku xigxiga oo xawli ku socda ayuu ku daatay, kadibna hawlihiisa ayuu iska watay. Marka lagu soo laabto suuqan, meeshaan waxaa ku jira wax loo yaqaano imbalance. Haddii uusan lahayn demand zoneka ama supply zoneka uusan imbalance lahayn, way adag tahay inuu noqdo demand zone ama supply zone direct laga qaadan karo. Daba imbalance in wuxuu ku jira waxa waye, wax badan oo ka hadlay waa ku celceliyay, video dubanna way ku jirtaa. Mar walba oo uu suuqu hoos aado, waxaa khasaba meeshii uu kasoo bilaabay inuu dib ugu soo laabto, kadib ama kor uga soo. Mar walba oo uu suuqu soo daato, waxaa khasaba meeshii uu kasoo daato inuu dib ugu laabto. Haddaba marka uu supply zonekaas tago, horta wuxuu helayaa supply zone nimadiisa markaasuu helaya. Marka uu tago, xataa haddii trendiga aad kasoo horjeeday, suuq waa kii daata 20 pip, 30 pip ba ahaatee, maadaama meeshaan ay lacag taalay imbalance.
Maadaama meeshaan ay liquidity tahay ama dad lacagtood ee halkan ku trap garaysmay amaba stop loss badan lagaga dhuftay dad badan markii meesha suuqa laga daadiyey, oo dhaqaaqa xawliga ah ee suuqan daadiyey ee kaxeeyey, muxuu cunay? Wuxuu cunay dhammaan dadkii buygan ku jiray ayuu cunay. Dadkii buygan ku jiray yaa cunay, dhaqaaqii sellka ayaa cunay. Marka meeshii la yimaado, suuq waa inuu soo daato oo tradeyadii halkan ka furnaa oo kuwaan cunay oo dhan ayaa la xiraya. Waa inuu soo sameeyaa arrinta dhan ee uu Wyckoff, ninka la yiraahdo Richard Daniel Wyckoff, uu fahmay 1800-adii. Waa uu u bixinaya isagu marka uu sharaxayo marka composite man buu u bixinaya. Waa dadka institutional traders wax loo yaqaano. Aan videoyada idinka duubay ee loo yaqaano smart moneygu halkan ayuu ka yimi, demand and supply zone-ku halkan ayuu ka yimi. Waxa la yiraahdo Wyckoff schematicska iminka GBP Euro USD aan ka filanayno halkaasuu ka yimi. Iminka Euro USD no saying inuu weli clear yahay, wax sidaan u eg ayaan ka filanaynaa for the long time ah, oo ah in suuqaani kor soo aado. Shalay markaan Euro USD setupkeeda soo diriyay, qoraalka aan kusoo qoray haddii aad akhrisay, waxaan ku yidhi waxaan sugaynaa in la jebiyey lower lowyadan, waxaan ka wadaa higher lowyadan. Shalay markaan soo diriyay GBP USD, waxaan ku idhi waxaan ka sugaynaa in higher lowyada lasoo jebiyo, mana aysan dhicin. Haddii wixii aan ka sugaynay ay dhici weydo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay tradekii inaynu qaadanayn, because haddii ay sidaas dhacdo ayaan tradeka fursad ka raadinaynaa baa la leeyahay, soo ma ahayn? Waxaa la yidhaahdo, waxaan kusoo qoray Euro USD waxay iska daba wareegtay. Ugu dambeyn shalay waxaa lagu soo celiyey 1.2 thousand oo ku beegneyd borderka rangeiga uu suuqu ku dhex jiray, bla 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 bla. Qofkii halkaas kasoo qaatay shalay reversal 75 pip ayuu ka qabsaday. Waa dhaqaaqa hadda ka hadlanay, balse dhaqaaqii halkaas kasoo bilowday waxa uu jebin waayey demand zonekii hoos inaga xigay, taasoo inoo muujinaysa in kala wareega Euro USD uusan weli very clear ahayn ilaa aan aragno baan ku idhi. By the way, waxaan akhrinayo ma jeedaan baa filaya. Waxaan akrinaya iminka ma jeedaan? Hadalkan shalay baan kusoo qoray Euro USD markaan soo diray. Alright? Qoraalkan ka hadlayana kan way. Waxaan ku idhi marka ilaa aan aragno baan ku idhi higher low muuqdo oo la jabiyey maahee, si kale uguma ololeyn karno down trend toos ah, balse ilaa maanta iyo berri ayuu dollarku dhan kala cadaan doonaa. Maxaan aniga shalay ka hadlayey? Shalay waxaan ka hadlayey suuqu marka uu halkan yimi 70 pip ayuu kasoo daatay. Kow, supply zone waa u shaqay, laakiin wixii lagu tegay, fiiri supply zone markii la tegay. Day walaal, waxbaan ku fahamsiinaya maxaa lagu tegay. Markii la tegay waxaa lagu tegay higher low ayaa laga kacay, deetana higher high ayaa la samaystay. Si aan anigu marka down trendka ugu ololeeyo oo tradekan aan idhaahdo down trend waalan baa socon doona, waa in ugu yaraan higher lowgan la ii jabiya. Miyaa la jabiyey? No. Dad waxa ugu ololeeya in suuqan sell aadaya waa khalad. Waa inaa SL kaaga uu ku ixtiraamo haddii halkan tradekan hore kuu furna. Ma fahmaysaa? Sidii haddii ay sidaan dhici lahayd oo lasoo jebin lahaa, saan loo soo jebin lahaana, kulaabadka meelahan supply zonadan oo dhan fursadan ka raadsan lahayd. Ma fahmaysaa? Laakiin ma aysan dhicin tii. Haddii ay tii dhici weyda, maxay ka dhigan tahay? Weli suuqu waa buy, weli suuqu waa buy oo kor buu socdaa. Iminka waxaa ka muuqda marka waxaa loo yaqaano Euro USD. Iminka waxaa ka muuqda higher time frame markaynu ka fiirino in ay samaysanayso distribution, waxaa loo yaqaana Wyckoff schematic distribution. Meeshan waxaa ka socda waxaa loo yaqaano preliminary supply ayaa ka socda, oo ah supply ugu dambeeya suuqa. Meeshan waxaa ka samaysmay BC, waxaa loo soo gaabiyey buying climax ayaa loo soo gaabiyey. AR tan waxaa loo sameeyey automatic run, oo ah waxa weeye automatic reaction baa la dhahaa markuu distributionka yahay, waa suuqii inuu soo laabto oo korkaan yimi. Kadib waxaa ku xiga secondary test in phase B, kadib waxaa ku xiga sign of weakness in phase B, kadib waxaan ka sugaynaa upthrust oo phase B ka dhacaysa. Iminka marka Euro USD sida anigu aan rabo ama aan jeclaan lahay inay dhacdo waxa weeye halkaan ka samaysto waxa la yidhaahdo something like this, kadibna one more time uu soo sameeyo halkaan laga siiyo last back of last waxa la yidhaahdo pullback ama waxa la yidhaahdo inuu naga siiyo backupki halkan, kadibna aynu downtrendka ula socdo. Waa sida anigu aan rabo in ay ka dhacdo Euro USD. Marar badanna aan tradeyo badanna noocooda ka helnay. Haddii ay dhici weydo, khasbi mayno suuqa ilaa ay ka dhacso, waa sugaynaa. Hore waan uga hadlay waxa aan rabo sidaan way. Maxaan meeshaan ka dhacay? BSY hadda idin sheegay waa kana preliminary supply baa la dhahaa.
Waxaa la yidhahdaa buying climax waa kana, automatic reaction waa kana, ST waa kana, sign of weakness. Halkaas ayuu hadda euro USD maraya, oo waxaan aragnaa ST iyo BST in laga sara maray. So soo laabad fiican baan sugaynaa inuu dhaco. Video waan duubayaa, haddaan nool nahay waa la arki doonaa. BSK waa kana, BC waa kana, AR waa kana, ST waa kana, SO waa kana, BT gaasaa la joogaa. Waxaan sugaynaa in liquiditygan lasoo target gareeyo meelahan. Marka la yimaado kadib maxaan sugaynaa? Kadib waxaan sugaynaa in one more time kor u laabto, kadibna inuu bilowdo waxa la yiraahdo sellku. Ma fahamsaa? Last point of supply, last point of supply, last point of supply, sell of weakness kale oo FSD ka dhacayaan sugaynaa, kadibna suuqa hoos u daato, because haddaad EURUSD daily haddaad fiirisid, ilaa iyo accumulation halkan kasoo bilowday ayaa la dhameeyey. Halkan maxaa kasoo bilowday? La mid ah distributionka hadda socda. Accumulationkan dadkii halkan trade ka soo galay ayaa iminka ka baxaya, distribute garaynaya faa'iidadoodii. Alright, so waxaana arkaysid oo dadkii halkan ka soo galay reaccumulation baa halkan ka dhacay. Waxaan markaa arkaysid waa distributionkii. Sidoo kalena phase cusub ayaa la sugaya inuu halkan ka baxo. So waxaan sugaynaa marka intaan in leeg inay euro USD hoos soo aado. Ha dhawaato, ha dheeraato, waa tii dhacda. Marka intaan ay kor aaday in leeg ayaan sugaynaa inay dhinaca kalena soo aado. So waa higher time frame waxaa inooga muuqda, balse iminka lower time frame markaynu nimaano lasoo qanciyo si uu suuq usoo laabto. Trendibahe trendiga uu ka yiri waa in lasoo qanciyo. Iminka waxaan sugaynaa waxa weeye bal horta in bullishneskan uu suuqa kasoo baxo. Bullishkan waalida ah suuqa waa inuu kasoo baxa. So meesha ugu horeysa oo aan doonaya in la jabiyo waa xagee? Waa halkan. Alright, because higher highgan higher lowgiis waa kan. Si higher highga loo helo, higher lowgan si loo jabiyey, marka uma malaynayo inuu wiriq suuqa ku jabin karo because of xaaladda socota. Waxaa dhici karta marka in jabiyo trendi ahaan haddii asiga lagu jabiyo meeshii aan sheegayay in la tagaa dhici karta, trendi kale meesha lagu yimaado, kadibna trendi kale hoosta lagu tago. Warkaygu macad yahay maya? Warkaygu macad yahay oo waxa aan ka sheekeynaya meelo fahmaysan. Waxaan isku dayay marka, maadaama December inteeda badan aan Zoomam soo galeen, wax badan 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 oo every trade aynu ka helno inaan halkan video ku dhamaystiro. And I hope insha Allah videogan inuu click noqdo, because waxaa laga yaabaa December oo dhan inaan hal aba laba Zoom oo dambe soo galno. Waxa anigu aan isticmaalo oo aan biyo ismarin min bilow ilaa dhammaad ayaa videogan ku dhan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka meeshaan maxaa u furnay anagu, minaan wax ka faa'iidnaa u furnay, minaan wax la yidhaahdo waxyaalo kale dhan looma furin. Meeshaan waxaa loo furay companion, inaa heshid team iyo koox aa isku si u trade garaysaan oo isku sheeko noqotaan. Dadka meeshaan ku jira waxba khasab uguma lihid, iyaguna waxba khasab uguma laha. Qofna qof kalama eedeyn karo, qofna qof waxa la yidhaahdo mas-uulka ma aha faa'iidadiisa, qofna qof mas-uulka ma aha khasaaradiisa. Setupka ay saaxiibadaa soo geliyaan qolka setupyada ha ku khasbin inay su-aalahu ha kaaga jawaabaan. Ha ku eedeen waxa la yidhaahdo inay waxa la yidhaahdo ay magaranaysaay kuu soo diraan signal. Ha kuma khasbanid inaad su-aashooda ka jawaabto. Just waa koox rabta inay wada trade garayso ee doonaysa inay isku qorshe iyo isku nidaam ahaato ayaa groupkan iska leh. Haddii aad sidaa wada joogaysaan, alxamdulilah. Haddii idinku aad iska ciidaysaan oo ka kala yaacdaanna, waa idinka idin taada. Dadku waa dad wada waaweyn, waa dad wada akhyaara, waa dad wada mas-uula, waa dad wada mustaqbal iyo horumar ka fakeray. Marka waxaan rabaa, intaasi waxay ku kooban tahay casharkii. Iminka videogu intaa ka badan ma uu sii socon karo. Videoga ayaan joojinayaa recordingkiisa, kadibna waxaynu u gudbaynaa inaan fiirfiirino setupyadeena. Setupyada halkan ku jira ayaynu insha Allah isha marin doonaa marka aan videoga joojiyo. Marka alright, recording ayaan joojinayaa. Qofkii hadda kadib doonaya inuu barto sidaan u trade garayno, videogan maxaan ku qeexnay caawa? Waxaan ka hadalnay trendiga, waxaan ka hadalnay labada nooc oo tradeyada suuqa laga galo, waxaan ka hadalnay trendiga marka la jebinayo labada nooc oo loo jebiyo, waxaan ka hadalnay trendigu siduu u dhismo. Haddaa rabtid inaad 4 hour trend dhistid, imise trendi baa ka dhex dhisaysaa? Maybe 10 trendi inaad kasoo dhex dhistay 4 hour trendi. Inaad hoos u degtid oo lower time frameka soo qanci si aa higher time frameka u qancisid. Haddii aad 4 hour trend dhistid, waxaan caawa oo dhan ka hadlaynay oo ku daalanay, haddii aad 4 hour trend dhistid, in la rabo 4 hourkan laftarkiisa inaad trendiyo kale ka dhex dhistid. Ma fahamsa? Oo pull up, up move kor ma yahay, move hoose ma yahay, move kor ma yahay, move hoose ma yahay, move kor ma yahay. Movekan marka la soo jebiyo, asaga kee la jebinayaa? Marka intaan ayaa la jebinaya.
Intaan marka la jabiyo, maxaa ku xisaabtamaysaa? Trendi cusub inuu bilaabanayo. Trendigan cusub meesha uu ku dhammaado maxaa qiimeynaysaa? Waxaa qiimeynaysaa inuu ka bilaabanayo trendigii weynaayo guud. Wixii aan maanta kasoo hadlay, videoga pause ku qabo, ku celceli, ku celceli, ku celceli, faham sida demand zonada iyo supply zonada loo isticmaalo, ku celceli. Wixii videogan waxaan gelin doonaa qaybta ay ku qoran tahay strategy, step by step ayaan soo gelin doonaa. Sawirada aan iminka qaaday oo dhanna halkan ayaan soo gelin doonaa, insha Allah, ee aan ku sharaxayo. Haddaba waxaan samayn doonaa break yar ayaan u qaadan doonaa Zoomka, kadibna 30 daqiiqo kale waxaan isha marin doonaa setupyada aad halkan kusoo dirteen, innagoo ka fiirinayna waxyaalihii haddaan ka hadlinay, sidoo kalena commentiyo ka bixin doona. Alright, wardaas soo hadal cadma waa hadaa.